Noo keen inaadan kitaab jaamaca hala marsiiyo.
Walaal, ii kaadi
Ilaa aniga naagtaana Baarlin baa taqaana, ana Baarlin baan aqaana.
Oh my God.
Baarlina ana iga cararaysaa, waxay rabtaa Malyuunna way ka baqaysaa. May fahantay hadalka? Fahan inaadeer.
Horta may waaya, diyaar wey, waa ku fahmay.
Laakiinse Baarlin waxaan rabnaa inaadeer inay kutub jaamaca marto, kitaabka ummadoo wada arkayso. Anigana inay 18,000 iga qaaday, i khasaarisay laba boqol oo konton ninkayga soo qaaday.
Hadda waa ka hadda ba hadda wixii Horta maxaa kaa qaldan adiga? Maxaa kaa qaldan, maam? Isdeji horta adiga, isdeji, bil asxaanig isdeji.
Haye.
Ha nagu celin wixii aan soo marnay, waa soo gudubnay. Sidii ay Milyuun u hadlaysoo deganyaan garta lagaa helin. Dad badan oo qaraabadaada baa ku dhagaysanaya. Ummad badan baa, 2000 oo qof maxkamadaha caalamka ma daawadaan. Firi, maxkamadaha caalamka heeg markii xataa qof la daldalay 2000 ma daawato. Live 2000 oo qof baa ku daawanaysa. Hadalka aad ka soo gudubtay waa kuu saxayayaa, ha ku celin. Waan soo gaarna go'aanka. Makhraatiyaal bay maxkamaddu maraysaa u raadinaysaa. Labadan makhraati ee hor yaalla, keebaad ku kalsoonta ee maxkamaddu ku horkeeni doonto?
Adeer, aniga waxaan ku kalsoonahay Cadar iyo Baarliin oo kitaab jaamaca gacanta gelinaya Baarliin, waayo ani xoola iga dhacday baan ku idhi.
Beel.
Maxaa kaa khaldan?
Laba Bointiba beel, laba bointi baad qabsatay.
Qofka aniga aan eryanayo oo gabadhaana taqaano, anna aqaanay, labadayada lacagta naga qaaday waa Baarliin, in adeer.
Maya, ma ba maya.
Baarliintana waxay ka cararaysaa Malyuun oo ka baqaysa oo kiiska aniga kusoo tuuraysaa.
One minute, one minute. Ma Baarliin baa ku kalsoon tahay?
Marka kitaab jaamaca inay martaan rabaa aniga.
Maya maam, ikaad kaa anaa marin doono.
Laakiinse Ninkaagi meesha ma joogay, ninkaygi waa jooga, waaba ninka 200 oo kartoon soo saaray.
Maya, taa anaa marin doono. Horta ninkaaga iga saar, ninkaaga iga saar, ninkaaga iga saar. Adiga makhraatiyaasha aad ku qanacsan tahay ii sheeg aan raadiyey.
Iyo Baarliin.
Cadar iyo Baarliin, Cadar iyo Baarliin baad ku kalsoon tahay, soo ma?
Oo kitaab jaamaca maraya.
Oo kitaab labadaba kitaab la marinayo.
Anna aan marayo.
Waaya, moodey gal. Marka isna deji, degenaansha aan u baahana meesha ay ma jiro. Su-aalaa la isweydiinaya. Malyun, soo bax. Cadar iyo Baarliin ma ku kalsoon tahay adigu?
Cabditaajirow, horta Cadar waa gabadha maalin dhaweyta markaan Baarliin weydiiyey, yani yaa ku baray maamadan, markaan iri ay igu tiri Cadar baa i bartay. Anigu Cadar maba aqaano, laakiin Baarliin baa igu tiri Cadar baa i bartay. Anigu qofkii labada qof oo markhaatigaan haysto, midna waa Baarliin, midna waa Xaliimo Biif. Labadaas markhaati baa anigu haystaa. Cadar waa gabadhii Baarliin gabadhaan bartay weye, ma fahantay?
Okay, may su-aal marka deb aan u laabana, su-aal baan kaa rabaa.
Marka Haye.
Wixii dhan waa ka soo gudubnay, hadaladiina waa dhegaysanay, qof walba waqti ku filan waa siinay, adiga waa ku siiyey, ayada waa siiyey. Last decision, go'aamadii ugu dambeeyaan maraynaa. Makhraatiyaal bay maxkamaddu raadinaysaa. Makhraati waxay dhahday gabadhaas en Jaamac dad baa been horta u sheega. Waxaa leeyahay waa ninkan waa caytama, ninkaan ma caytamo, qofnana ma ku xadgudbo. Haddii cadaalad loola imaan, cadaaladda wuu la raajaa dadka. Sidii qofka uu ula dhaqmo baan ula dhaqmaa, dadkana waa u sheegay, adiguna waad i taqaanaa. Okay, waxaan kaa rabaa marka adiga yaad ku kalsoon tahay oo makhraatiyaal ah? Hadda last baan maraynaa. Yaa wax qabso. Gabadhaas waxay tiri Cadar iyo Baarlin baan ku kalsoon, labadana kitaab bay marayaan bay tiri. Yaad ku kalsoon tahay?
Anigu Cadar Anigu Cadar dee waxba markaan diraya ima ogeyn. Labada qof oo aniga i ogeyd oo markhaatiga aan u haysto oo maalin walbaba aan sheego waa Xaliimo Biif iyo gabadha la yidhaahdo Baarliin.
Okay, Xaliimo Biif iyo Baarliin ma heli karna?
Labadaasa markhaati anigu haysta. Nacam, labadaba lambaradoodana waa kuu soo diraa.
Ma raba lambar ma ii soo diraysa.
Xaliimo Biif waxay joogtaa Minnesota.
Halkaana la keeni.
Wa TikTok bay leedahay, TikTok bay magac kale kusoo gashaa.
Waqti qabso. Waqti qabso. Xaliimo iyo Xaliimo Biif iyo maxaad i tiri? Xaliimo Biif.
Xaliimo Biif iyo Baarliin.
Xaliimo Biif iyo Baarliin waqtigaa kaa heli karna adiga?
Baarliin waxay tidhaahdaa TikTok ma soo galo, mana lahan.
Si fiican.
Laakiin waxaa dantu keenaysaa gartaan hadday gar cadaawo noqoto in meeshaan aan waxba la reebanin, because facekaygu bannaanku yaalla.
Si fiican.
Qof kastana waa in facekiisu bannaanka yimaadaa.
Waa loogi.
Xaliimo baraha bulshada waxay ku soo gashaa, war ii soo qora magaceeda.
Ma waxaa rabtaa ku soo gasho.
Gabdhaha yaqaano.
Su-aal baan ku weydiiyey, goormaan kaa heli karaa baan ku dhahay. Iga dhaaf. Waxay ku soo gashay
Hadda waa inaan iyaga wacaa, waa inaan wacaa Baarliin. Haddadanaan wacaya, hadday iga qabato haddadanaan wacaya. TikTok bahalkayga Haddii la waayo
Haddii hadda la waayo, maxkamaddu waxay isiin doontaa waqti aad ku soo raadsataan makhraatiyaasha.
khasab Waqti ballan ah oo cad haddaad goysid oo tidhaahdid waqti ayaguna soo jeedaan, I think inay xilligan soo jeedo, waqti cad oo labadooduna midna Kanaduu joogaa, midna muxuu joogaa Maraykanka, Minnesota joogaan, hal saac baa udhaxaysa, ma fahantay?
Inay ku khasban yihiin labaduba inay yimaadaan because waa khasab.
Okay, bas. Waay.
Waa khasab.
Sugma, waa khasab ii kale. Adigu su'aal baan rabaa mar labaad inaan ku weydiiyo. N Jaamac walaasheen ee labadii gabdhoodoo ay qabsatay ma heli kartaa? Waqtigeedsa keeni kartaa?
Waa heli karaa. Waa gabadhay sheegayso, waaba gabadha aniga i bartay. Gabadhay leedahay Cadarna waa gabadha Baarliin iyo Nimco isbartay weeye. Torontay degan tahay. Aniga wax naga dhexeeya ma jiraan. Waa gabadh Cumar Maxamuuda. Haddii la dhaho Baarliin raadi, aniga waxay tiri Baarliin maandhawatoo la weydiinayaan maqlaayay. Wad magaalada waa wada joognaa, laakiin long time baa iigu dambeysay tiri, laakiin Toronto inay joogtaan jeclaha. Marka aniga wax Cadar iiga xiran oo ay arrintaydan iyo lacagtan ka ogeyd haddaan Baarliin u sheegin anigu ma jirto. Aniga Cadar kama anaan wada hadlin. Lacagta anigay Nimcana dhex martay iyo Baarliin iyo Xaliimo iyona dhex martay, anigu Cadar kalama sheekaysan.
Okay, ma ku kalsoon tahay maxkamaddu intay makhraatiyaasha raadinayso in aad sugtid ooda qol soo furan caytamin ee aad maxkamadda ka dambeysid oo makhraatiyaasha aan helno oo maalinka maxkamadda aan ballanno, maxkamaddu halkaas ay ka ridayso waqtigeeda inaad sugtid maxkamadda, ma ku kalsoon tahay adigoo Milyuun?
Nacam. Inaanan gabadhaas magaceeda soo qaadaynin baa iga go'an, oonan magaceeda qol kale iyo qolkayga midna aanan kusoo hadal qaadaynin.
Waa kuu soo laabanaya waqtiga maxkamadda aan ballaminayno. Marka n baan weydiinaya su-aashaas ayada.
Ayo.
N moodka ka soo bax. N Jaamac, N Jaamac, soo dhaweynaadar. Waxaan kaa rabaa kuna weydiinayaa, ma ku kalsoontaa maxkamaddu intay raadinayso makhraatiyaasha ama ballanta la inii qabto?
Haa inaader, 100%.
Waa kalsoontaa soo ma?
Ah.
Waayahay, su-aal marka: haddii maalinka maxkamaddaas lagu waayo,
Ah.
maxaad adigu isku ganaaxi lahayd adigu laftirkaaga adigu?
Maxaa lay waaya? Ani habeen iyo maalin TikTok baaba dhex joogaa, kamaba tagay, qol baan leeyahay.
Waayahay, Malyuuney, haddii lagu waayo maalinkaas maxkamaddu ay dhacayso, adigu maxaad isku ganaaxi lahayd?
La ii qabto maxkamadaas la dhaho, maxkamadaasaa lagaa raba ama imow la dhaho, haddaan imaan waayo dee tuugaan aha.
Haye, Goormaa keenaysaa
Okay.
Waa dhuunto.
marka Cadar iyo Baarliin?
Sog, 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 sog. Marka isdeji, isdeji. Malyuuney, afarta qof oo aad qabatay oo gabadhaana laba ay qabsatay, adiguna laba dib aad ka keentay, dhammaan
Kama keenina, waa labada qof oo qof kasta yaqaano oo maalin walbaba keenan.
Okay, dhammaan adaan kaa rabaa. Dhagayso, dhammaan adaan kaa rabaa. Maalinka Axadda.
Dhammaan maxaa iga rabtaa? Dhammaan yaa iga rabtaa?
Afarta qofba waan kaa rabaa.
Anigu Cadar ma aqaano, laakiin Baarliin hadday tiraahdo waa keenaya, aniga Cadar maxaa korka iga saaray?
Okay, bas maya, waxaan rabaa Baarliin inaad marka hore ii keentid.
Shaqo kuma lihi anigu Baarliin iyo Xaliimo Biif labadaba ladan bay kusoo gashaa.
No, ii gal n moodigal n moodigal waa kuugu imaana, waa kuu imaanaya n moodgal.
Ladan bay kusoo gashaa Xaliimo Biif TikTok.
Ade. Okay, maya.
Kowdhe.
Adigu raadi, adigu raadi.
Anigu Xaliimo waa lambarkeedana waa hayaa, waana keenayaa. Baarliinna markhaati baa dadkoo dhan ka ahaayeen. Waa horaa iigu dambeysay 20, waxaa iigu dambeysay 18kii maray Minnesota timid. Lambarkeedana waa keenayaa, waa baafiyey, waana la ii keenay. Maxamed Daa'uud baa ii keenay oo dad iigu diray oo la ii keenay.
Maya. Maya. Adigu baafi, adigu baafi.
Waa hayaaba. Waa hayaaba.
Waqti fiican baa la siinayaa. Sug, jadwalkaan fiirinaya. Maanta bishu waa 18. Halkaa u fiirso, 21-ka bisha oo maalin Axad ah uusan dadku shaqaynayn oo qof walba uusan ku marsamarsoonayn. Waxaa weeye meel baan aaday hor dad badan oo qaraabo ah oo dhinaca Milyuun iyo dhinaca N Jaamac labadaba ah. Waa dadka ballamahan hoos ka shaqaynaya ama Snapchat ha igala soo xiriiraan ama luuqa wax iga soo qoraan. Labadiina tii lacagtaa lagu yeesho ta kale way siina, ta kale hadday ta kale ku yeelan weyso raaligelin iyo magdhow baan laga raba. Wax jiijiida iyo cay meesha ma jiro. Enay haddii laguu soo sheegay inaan annagu cay meesha la soo meel kusoo heshiinay, sheekadu saas ma ahan, ma ahan sheekadu saas. Sheekadu sheeko kale waay. Haddii lacagtaa lagugu yeesho, bartaasaad ku bixinaysaa ama ehliyadaadaa kaa dhiibaysa. Haddii lacagtaa lagugu yeelan waayo, lacagtii lacag u dhiganta Milyuun baa magdhow u dhixinaysa, raaligelinna way ka bixinaysaa. Maalinka marka Axadda ah haddii maxkamadda lagaa waayo, saacadda laguu qabtay iyo wakhtigaa dheeroo 3da maalmood aan ku siinay, waxaa kugu qiran inaad Milyuun lacag ka dhacday. Qaraabadaana u raadsanaynaa qaabkaan u helayna lacagtaas oo maxkamaddu ay Milyuun ugu soo dhicinaysana ayadaa taqaana maxkamaddu. Waxaa soo haray Milyuun. Xilligaas haddii lagu waayo, Oo maqhraatiyaashii lagu diray lagaa waayo, ayadana waxaad bixin doontaa magdhow iyo raaligelin gabadhaas en Jaamac lacagta aad ku leedahay oo kale ah. Maalinka Axadda ayaa noo ballana. Saacadee marka in ku habboon? Anugu maalintii baan inii qabtay labadiinaba. Saacadee waqti haysata oo maalinka Axadda?
Horta anigu waqti mar walba waa helaya, hameyn hadday noqoto iyo maalin hadday noqoto. Anaga markay Axadda Aniga mar walba waa la helaya, xataa haddii soo jeed la dhaha waa soo jeedaya, ay dhegeyso.
Waqtigee inii fiican labadiinaba?
Laakiin waktiga annaga markay inoo tahay Axad, Maraykan, North America waxay u tahay Sabti bay u tahay. Markay anaga Annaga markay habeenka inoo tahay bay ayaga, anaga ayaga xilligan oo kale, Axadda xilligan wixii ka dambeeya ilaa 3da 4ta oo kale Axadda haddaad
Ma Isniin baa inii qabtaa? Marka Isniin ma inii qabtaa? Marka Maadaama ma okay, sog sog, marka sog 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 sog.
Ah, marka isku shaqshaq.
Maadaama ay maqraatiyaashu reer Ameerika ay yihiin, 22gan ka dhig loogaan inii soo samaynaynaa. Labadiina sawir baan soo qaadan doonaa, waa ku soo dhejinaynaa. Halkaasaa noo ballana. Shantaa maalmood oo ka dhimana loogadaasu meeshaasay saarnaan doontaa.
Okay.
Waxayna u
Markhaatiga loo baahan yahay marka muxuu yahay? Nafahansiye.
Maqraatiga loo baahan yahay waxaa weeye adiga waxaa tiri maqraatiyaashaas hadday kitaab maraan waa laygu leeyahay, ayaduna waxay tiri maqraatiyaashaas
Maxay tahay marka kitaabka kelmadda lagu marayo ayaa waxaan rabaa inaan sii ogaado. Waxaan rabaa inaan ila fiiri hadalka meesha, waxaan rabaa qofka waxa markhaatiga dadka ku ballamaya ani inaan fahmaan rabaa inaad
Aan kuu sharaxo. Aan kuu sharaxo. Okay, aan kuu sharaxo. Maqraatiyaasha wax kale looguma yeeriyo. Maqraatiyaasha waxaa lagu dhaarin doonaa inay Milyuun ay kugu leedahay lacag $10,000 ah oo ninkaaga Oromka lacagtaas akoonkiisa ay ku dhacday. Warkaygu waa cadya, u fiirso. Haddii been laguu sheegay, war cad baad iigu imaan, kugumana xadgudbayo. Mana ihi inuu kugu xadgudbi
Okay, tobanka kun inay ninkay ku dhacday maanaaba kuu diidanba oo Baarliin ay keentay, Baarliin ay ku shubtay, anna 18,000 aan ku shubay oo ninka Hindiga la siiyey, maanaaba kugu inkirataa ninka Hindiga ah?
Maada igu inkirin miya?
Inaadeer, taa yaa kugu inkiray 10,000 inay Baarliin ay tiri 10,000 baan hayaa?
Yaa Ilaahay
Anna sideed iyo waxay ahayd 14,000 inay ayada bixiso. Hadalka fiiri, lacagta yaa qaata wey wax lagu dhaaranayo, inaadeer. Lacagta yaa qaatay wey ee laiskuma
Dee lacagta ninkaagii Oromka ahaa yaa qaatay marka waa lagugu leeyahay.
War dee adiga wax lagu dhaaranayo oo anigu aan ku dhaaranayo ina hadda sii ogaataa la rabaa, inaadeer.
Okay, dib Okay, dib noo soo celi marka.
Hadalku ku daba maray adiga. Haye, dib baa kuu soo celinaya inaad wax fahantid weeye.
Milyuun
Waxaan ku yidhi aniga gabadha Baarliin ah baa aniga itaqaanay. Waxay tiri, "Niciimoy, lacag 10,000aan hayaa ee Niciimoy, diyaarad KLM ah ayaan inoo soo hayaaya. Nicima, 18,000, 28,000 ayaana laga rabaa deposit iyo kiro." Markii horena waa kuu sheegay, haddana waa kuu sheegay. Niciimoy, ma isku darsanaa 14,000 iyo 14,000 oo laba tan oo diyaaradda ah? Haah baan idhi. Okay, ninka Hindiga ah iyo ninkay waxay joogeen Kenya. 10,000kii Baarlin waxay ku wareejisay ama Milyuun ha u dhiibto ama Xaliimaday sheegaysa ha u dhiibto ama kan ha u dhiibto. Waxaa loo dhiibay ninkaygii. Anna 18,000 ha u dhiibay. Yaa loo sii dhiibay? Waxaa loo dhiibay ninka Hindiga oo ay gabadhu kanto wakiilka u ah. Diyaaraddii ma la kireeyo? Lacagta ma loo shubay? Haa, waa loo shubay. Inaadan horta ma fahanta hadalka.
Okay, dhegeysa marka haddaba.
Hadalka waa inaa aniga fiiri, aniga inaad dhinac ii rarta ma aha.
No, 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 no.
Tobanka kun Baarliin ma ka soo baxday? Ama Milyuun ha ka soo qaado ama Xaliima ha ka qaado ama ayada ha ka qaado, Baarliin baan aniga waxna dhex mareen. Hadalka ma fahanta in adeerow? Ayadii gabadhan hadday Baarliin isyaqaanaan, ayada isyaqaanaan, laakiin aniga yaa lacagta iga shubtay 28,000? Ninka ay Baarliin keentay.
Okay, hadalka iiga har marka. Waa ku xurmeeyey.
Hay.
Xurmay, waa ku xurmeeyey. Hadalka isi xurmadiisa isi.
Ani gabadhan maba aqaanaa kun, maxaa igu leehleehinaysaa?
No, hadalka sug, muud gal, muud ii gal dhinaadeer. Mar jecel aniga hadalka in maanta o dhan waa ku dhegaystay, waqti kugu filan waa ku siin. Waad qirata lacagtaas 10,000ka kuna inay ninkaaga ku dhacday. Ada afkaaga ku qorto, wayna duubantaa dhowtaan ogow. Hadalka bointiga marka aan raadinaynaa wuxuu yahay, 10,000kan ma Milyuun baa iska leh, mise Xaliimaa leh, mise Cabdi baa leh, mise ninka Oromkaa baa leh?
Haddee wait Sug.
Ma aha. Inaadan waa khaldan tahay.
Moodgal.
Ilaa hadda ani khaladaa iga gelaysaa 100 jeer waa kuu jeedaa.
Sheega bal wax Saad wax u rabta sheega bal. Waaya
100 jeer baa aniga igu khaldamaysaa. Waxaan ku yidhi inaadeer aniga lacagtaas 28,000 ninka wakiilka Hindiga u ah iyo ninkaygaaba ka ahaayo Baarlin wakiilatay. Aniga maxaa gabadhan igu daba socotaa? Ninkii lacagta naga qaatay oo diyaaradda lagu soo raray, qaadki meelay geysa ay Baarlin baan ka rabnaa. Horta ma fahantay? Aniga qofkaan dhilgaraynayna waa Baarlin. Maxaa aniga gabadhan maanta dhan malyuun 10,000 baa laga qaaday.
Sug, sug, sug.
Gabadh kale ama malyuun ha ka soo qaada Xaliimo ama heblaayo ha ka soo qaada gabadhan, aniga waxba iguma leh.
Malyuun laba Aan wax kuu soco.
Aniga anaa lacag iga maqan tahay sideed iyo toban kun ah.
Deniyo maamadan mana dhegay maama, maxaa kaa
Tayda kama hadlay sida malyuun tobankeeda kun Malyuun tobankay kun, aniga 18,000 oo xoolaha iyo tinta oo aniga Baarlin iiga maqan waaya u sheeg sheegi laadoo teeda u sheeg sheegaysaa maanta dhan.
Naga xanaajin adiga. Na adiga intaad ii imaatay xoolaa iga maqan imaada dhiin, horta muud iga gala.
Maxaa kuu dhihi waaye? Waa kuu sheego, waxaa ku yidhi xoola yatiina waaba kuu abtiriyay ilmahayga aabbahooda. Maxaa kaa khaldan?
Niyo maamadan dicaada ii waashay dee Soomaaliya.
Hadda adaa iwaalaaya inaadeer adaa dhinac ka raran tobankeeda kuna ka sheekeynay maanta dhan. Waxaan ku yidhi Baarliin aniga 18,000 baa iga maqan iyo 200 oo kartoon oo iga qaaday ninka Hindiga iyo ninkaygaana wakiil ka abaan ku yidhi, ayadaana u dhiibtay Baarliin. Ama gabdhahan ha u tidhahda magaceeda ku qor ama heblaayo ku qor. Gabadhii annaga lacagta naga qaaday iyo ninkii Hindiga ahaa kitaab Jaamac inay ku martaan rabaa. Way aan meel kale iila aadaysaa aniga. Gabadhan ismaba naqaanaan kule, maxaa igu khasbaysaa aniga 18-kayga kun meesha ay geysay Baarliin iyo gabadhan tobankeeda kun ninka Hindiga ay siisay ha noo sheegto. 200 oo kartoon buu ninkayga xataa soo qaaday, qaadkii lasoo raray meeshii la geeyay ha igu dhaarato. Aniga taasaan ku idhi. Aniga waay gabadhan 10,000 10,000 gabadhan ka maqan. Aniga tayda maa ka hadashay 18,000 oo iga maqan haddaada dhinac ka rarnayn?
Walaal, horta fiir, enay waa ku xurmaynaya in adeer.
Haddee inaad amba sideed iyo toban kun baa iga maqanay tayda ka hadal horta.
Khalad miyaa lagaa dhaadhay? Ani intaa ii imaatay, fiir horta, ani milyuun baa imaatay, waxay tiri 10,000 aa iga maqan. Ani intaa walaal ii imaatay imaada dhihin.
Inaade hadday kuu timid anigaba markay kusoo qabsatay qolkaa markii laga tuurayay ee Maxamuud Saleebaan ila caaya tiri oo laga tuuray, anu ayada waa daba taagay.
Lacag dee adiga ma war maxaa ka qaldan waxaa maxaa kaa qaldan adiga? Ma stress baa qabta adiga? Ma stress baa qabta horta adiga? Anigo anaa mo fiir walaal, anaa mood ku saaray. Ani ma rabi stress yaa, please. Intaa rabta hadal, hadalkayga isii. Maanta nyanyanya ma dhihi karna anaga. Waxaan goynaynaa qodob dastuuriyaan goynaynaa anaga. Fiir, intaa ii imaatay walaal, igumaada dhihin "Cabdow, lacag baa iga maqan, heble hebel baa iga qaadatay." Walaala, waxaan kaaga fadhiya inaad cadaaladda ii raadisid. Milyuun inta ii imaatay si sharaf leh oo qolka soo dhex fadhiistay waxay tiri $10,000 baa iga maqan, waxayna iiga maqantay en Jaamac iyo ninkeeda oromkaabay tiri. Waxaad hadda qiratay $10,000 inay ninkaaga oromkaa ku dhacday. Soomaaliya dhan way dhegeysanaysaa. Walaal, anigu cadaalad darro kuma naqayno. Garta hadda waa dhowdahay, dib baan u noqonaynaa inaan makhraatiyaal loo baahnayn.
Aniga marka 18,000 ninkaygay ku dhacday inaadeer oo ninka Hindiga oo gabadha keentay.
War Soomaaliya waana dhegaysanaysaana, bal hal qof oo cadaalada oo maamadan wax fahansiiya baan u baahan.
Maxay ku bixisay marka tobanka kun ayada? Tobanka kun yay u bixisay? Maana ii bixisay dartayda mise inay gabadhaas waxay kula heshiisay ay ku bixiso?
Sugniyo.
Haddaa cadaalad sheegayso.
Ii kaadaniyo dheemo yarar baa soo qabanaya. Qof codkaraa loo baahan yahay, laba qof baa soo qabanaya.
Soo qabso qofkaa doonto.
Inaa yarukaa inaan isdejinaan, khalad baa laguu sheegay.
Adaaba khalad igu sharciyeynaya oo taagan inaa iisoo ballanteen aniga ugu kiis garaysaan.
Laa ilaaha Laba qof oo reer Mudugaan u baahna, qof reer Mudugaan u baahna.
Aniga iga leexo. Qofkaa doonto soo qabso.
Okay, suga bal mar maamada, bal in wax la fahansiiya u baahan tahay. Suga, isdeji, isdeji maama.
Gabadhan 10,000 ninkaaga ma u dhiibtay?
Inaad jahanaba inaad cagaha la geli doontaan u malaynaya.
Ninkaaga ma yeeshay? Anu gabadhaa maba naqaanaa kuri, Baarlin weeye.
Jahanaba inaad cagaha la geli doontaan u Okay.
Gabadha tobanka kun iyo ninkayga la xiriirtay.
Dheema yar yaray.
18,000 baana nin Hindiya ku shubnay.
Oh wait, moodgal dheema yar yaray.
Way annaga wax noogu jaad garanaysaa maanta dhan.
Hoos baad inaad yar ka dhegaysanaysid, seed wax u dhegaysanaysid?
Waa ku salaamaya abti Taajiro.
Soo dhawa abti Qarqariyo, abti waa ku siin doona adiga.
Aad baan ku salaamaya abti.
Ha, dad badan baa soo saari doona arrinta. Marka hore intaana go'aanka gaarin, jayjayna waa nin weyn oo oday, jayjayna ii soo qabo. Maama, isdeji. Annaka sabab aan kugu cayno ama aan kugu jaaj karayno nooma taalo, xoolana kuguma lihi, mar walbaan kugu socona, igu kalsoonow. Sabab aan kugu caayo ama aan kugu aflagaaday inaad iigu melihid xaqe. Muudgal. Soomaali oo dhan baan gartaan u qaadaa. Haddii wax lagu yeeshana waad bixin, haddaan lagu yeelna adoo sharaf labaad meeshaan ka tegay. Haddaad diiddo xoolaha maxkamaddu qaabka u raadinayso, waa ku baraynaa, macnaha qaabka wax loo raadiyo oo dadka wax looga qaadaan ku baraynaa. Okay, waxaan rabaa hadalka mid mid inaan kugu dhiibo. Waxaan u horumarin doonaa wiilasha, waxaana ku xijin doonaa gabadhaas. Hoos baad naga dhegaysanayseen. Bal ilma adeeryaalow, milyuunna dhinaceeda ha u rarnaanina.
Walaasheen en Jaamacan ha u rarnaanina. Sida cadaaladda u dhegaysanayseen oo garta u qaadayay wax isku rogrogayaan iyo qaabka actionka ah oo labada qofba ay wax uga maqan yihiin, qofna wax u raadinayo, bal ayadana ka hadla. Waxaan u horumarinayaa qarqariyaan u horumarinaya siidaa qarqariyo.
Bismillah, horta waan idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa.
Waadna Dhegaysanaysa soomaa? Waa dhegaysanaysa soomaa?
Haa, waan joogay qolka, si fiican baanu joogay.
Sida soo dhowow.
Waxaan haddii aan ku socdo arrintan aan dhegeysanay, intii aan ka maqlayay, Malyuun qolka way timidda, waxay sheegtay lacag 10,000 oo ka maqan. En Jaamacna waxay sheegaysaa lacag 18,000 oo ka maqan. Markii aan eegno dhanka waxaa weeyaan wax lahaanshaha qofka bini'aadanka ah, Lacagtan damaanadeeda haddii lagu diray, an Jaamaca baad qiranaysaa hadda inay ninkeeda ku dhacday.
Xasan hooyo soo qabso waada sida.
Ani waxaan aaminsanahay lacagtaa in waxaa weeyaan lagu leeyahay ninkeedii, lacagtaa 10,000 kuna ee iyaduna qirtay duuban ee hadda qolka ka qiraysay, Malyuun ay soo dacwootay, maadaama iyadoo haddii ay xataa lacag ka maqan tahayna in Jaamac aynan lacag meel ka maqan sheeganin oo aynan, magaranaysaa, waxaa weeyaan soo dacwoonin oo aynan lacag raadinin. Haddii lacag ka maqan tahay, dee lacagta way raadin lahayd, anusaan aaminsanahay inta ay Malyuun soo raadisay in laag iyaduna
Yaa u raadiya aniga gabadha
No, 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 no.
raadin lahayd.
oo nin
Kuma no.
Sababtoo qofka dee lacagta ka maqan tahay waa hanti hanti qof kasta
Dhegayso. Dhegayso. Ina ay hadalka dhegayso Malyuun
Waxaan ku yidhi aniga ijaargarayn.
ka maqan yahay hantigiisa wuu raadsadaa.
Ma ikaad walaal.
Aniga
Ma
Malyuun hantigeeda bay
ijaargaray
ikaad qarqariyo
raadsanaysaa.
walaalahay ku taalla.
ikaad.
En Jaamac difaac.
Qarqariyo ikaad, qarqariyo ikaad. Ma qarqariyo abti ikaad, waan fahansiinayaa. En Jaamac, inaad yari dhegayso, laguguma xadgudbayo qolkan. Qol waa u simantay laba gabdhood oo majeerteenaatiin.
Haddaana igu xadgudbayn ninka Hindiga ah oo gabadha Baarliin keentay oo lacagta naga wada qaaday.
Maya moodgal. Maya maqraa hoos Horta moodgal, waan kuu sharaxaya. Marka hore aan ku fahansiiyo, ha degdegin. Mar walbana waan kuleeyahay, gar marka aad dhiganaysid weligaaga iyo Allahaaga laba eray iska ilaali. Inaad degdegtid oo hadalkaaga uu too much ahaadana iska ilaali. Hadda gabadhan kula doodaysa deganaashay muujinaysaa, hadalka inay dhegaysatay muujinaysaa, inay dadka xurmaysay muujinaysaa. Haddaad qof walba la googoosatid, qof kasta wuxuu ku moodayaa inaad behind the scene lacagteeda iyo si faysa baad u qaadatay.
Aniga dadkoo dhan ay wacaayo, qof walba waxay leeyihiin dad soo ballamay baa meesha saaran, adaana ka kow ah. War wax alla waxaa rabtid samee.
Laftirkooda keen. Waa u rabaa, waa u rabaa.
Aniga naagtaan imana taqaan, mana aqaan.
Enjaamac.
Hadalkana 10 jeeraan kugu celceliyey. Ma aqaanaan kuri ima taqaano.
Enjaamac, dhegayso.
Naagta tobanka kun ee u dhiibtay, anna 18 kun u
Maqraati ka ahaada.
Okay, adeer Cabdi, hal
dhiibay
Ukaad
mar halkayga
oo la raadinayo kitaab jaamac lagu kala baxaya, lagu kala tegay.
ukaad ukaad. Kuwa aad ku kalsoon tahay. No, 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 no.
Naagtaa ninkeeda u dhiibtay, ninkeeda ku dirtay, maba naqaanaan ku leenahay, maxaana u khasbaysaa?
Moodgal. Okay, sug. Marka Enjaamac, waxbaan kuu sheegaya. Waxaan kaa dejin doonaa saddex qof, saddex qof oo aad ku kalsoonta, kuwa wax kuu sheegahaya soo saaro. Ha ka doodan qodobkan dastuuriga, cayne ma jirto, waa la doodayaa. 2100 qof baana daawanaysa, ummadda Soomaaliya muslimiin ah.
Isoo qabo. Faa'isa Rulley, Faa'isa Rulley, iisoo qabo.
Waase Rulley waa kuu soo qabana, dalbo.
Iisoo qabo.
Inaad qolkaana maaha qol dhinac ka rarmaan, qolkan waa qol cadaalad.
Okay, iisoo qabo Faa'isa Rulley.
Wiilasha intay hadlayaan muudgal. Waxaa soo haray qof aad noo soo saardhay ama qof ayadoo ay soo saartay ama qof anigu aan soo qabtay, ma caytami karo. Ma cay wax la dhah ma jirto. Meyti baan la caayi karin, qof baan lagu xadgudbi karin, waa la isdhegaysanayaa. Gartaanu cadaalad bay u baahan tahay. Hadday milyuun 10,000 kun kugu yeelato, waad bixinaysaa. Hadday kugu yeelan weysana, 10,000 oo magdhowan kaaga qaadaynaa, waana lagu raaligelinaya. Bal inta cadaaladda ka wan, xaggee inaad noo raadinaysa annaga? Soo qaba maay Faisal Rujley, soo qabso, ku soco. Qarqariyo ha ka soo dhexgelinin. Qof walba 2 minute baan saaraya. Sug, 2 minute baan ku saaraya, hadalku dheeraan ama 3 daqiiqa ku saara. Sii dah, lagaama soo dhexgelin.
Yow Cabditaajirow, laba qof haddee wax isku qabsadaan, laba qof, waxaa weeyaan mid kasta doodiisa la dhegeystaa.
Faa'isa Runley ii soo qabta dadka sharciyada hayo.
Anigu ilaahay baa ilaah Malyuun iyo gabadhaa kale midna waxaa weeyaan maama Malyuun, hadda inay maama Malyuun tahay baan aqaanaa. Gabadhaa kale en Jaamacana hadda igu horeysa, horey uma aqaano. Laba qof oo aanan aqoonin oo aanan xiriir la lahayn oo aan midna ehel ii ahayn, kala xigtaysigoodana waxaa weeyaan midna aqra dhinaca ima gelayo. Anu labada qof inay dooda waxaa weeyaan ay ku doodayaan halkaas ay maama Malyuun ku saxan tahay baan u arkaa, sababto ay tahay maama Malyuun dacway keensatay, dadkana way dhegeysanaysaa. Haddii uu qof qareerood soo qabatay noqdo iyo haddii uu waxa weeyaan Cabditaajiro qol kala noqdaba, hadalka meesheeday ka qaadanaysaa. Waxayna sheeganaysaa wax gar oo lacagteedii bay sheeganaysaa. In Jaamac lacagtii way qirtay, laakiin waxaad moodaa in Jaamac difaac fara badan inuu ka muuqdo oo isdifaacayso ay dagaalamayso. In Jaamac walaal, anigu dad fara badan oo sidan oo kale isu haysta TikTok oo la kala bixinayo waan soo aragnay.
Qolal fara badan oo hore dad isu haysta lacaga meelahan qolkan way yimaadeen, waan dhegeysan jiray. Waxaa lagaaga baahan yahay adigu, maadaama oo lacagtii aad qirtay, adiguna in aad meesha hadalka aad ka leedahay aad ka qaadato oo tirahdo halkaa iyo halkaa halkaa halkaas waxay ga bixin. Laakiin anu waxaan aaminsanahay Maama Malyuun lacagta ka maqan inay lacag saxa tahay, in jaamacna ay lacagta waxaa weeyaan lagu leeyahay, in ay bixisan xaq loogu leeyahay.
Jiilkeed iyo dhaladii ku dhashay nabaday qaniisyo qaniis.
Haddaba ka bal arka, waa arkaysaan soo maha? Waa arkaysaan, ma ark Soomaaliya ma arkaan?
Haytan hadda Haytan hooyadaa iyo dhiladii ku dhasho ilka yarba was qaniis qaniis dhalo naaga la soo ballamay qaniis qaniis dhalay ha inabin waryaa naagtaana ma aqaan, waxaad sheegaysana ma aqaan, qaniis iyo xunka ah nacallaa hooyadiin iyo ballantaa soo ballantaanba ku yaaleen.
Ikaada marka maamada waajibkeeda marinaya marka dhiladan soo xadgudubtay muud gala marka gala muud.
Sii daabsi.
Horta kaalixad weyn baata saaxir oo sixirooley ah, malyuunna lacagtan way kugu leedahay dhilayahay dhiladu dhashay.
May Cabditaajirow, intaada halkaa gaarin hal eray aan dhahna.
Muudgal wanaa muudgalniyow aan arrintii khayrka waafajiya adiga. Horta maamada waa la dhacay, malyuunna lama dhici karo. Barahan bulshada dad bay ku samaysatay, alcadaalaana kuu muujinayn kaalxadiya kaalxad u dhashay dadka aad ka dhalatay baana lacagtan laga qaadaya. Malyuunna waa victim, wayna caddaysatay. Maama orom baana ku qaba, oromo yahay, oromadu dhasho uraysa eh xaarku ka soo urayo, kiristaanta ah gaalowday mar hore diinta ka baxday. Nayaa ma dadkaan anagu soo gat hal qof oon aqaano jj baa ka jir, waana majeerteen oo aan meeshaan soo saaray. Dad kaloo dhan waa dad wada imaaday oo Soomaaliyeedu meesha wada soo fadhiya wey. Dir iyo Daarood iyo Hawiye, Isaaq iyo Dagoodi iyo Ajuuraan iyo Digil iyo Mirifla ku dhagaysanayay. Daalnimo dadka dhacda oo kaalxadow siilka ka qayashaata. Lacagta haddaa keeni weysidna dukaankaagaan kuugu imaanaynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi meel ku qor. Dukaanka adigu aad ka degan tahay yaa dab lagu qabanaya. Kaalxadiya kaalxadu dhasho. Aabbaha baa la yaqaanaa, hooyadaa baa la yaqaanaa. Sixir wax uu naga qaadi kara lama arkay tafaafu. Ilaahayna ma taqaanid, sujuuddana Ilaahay been baad ugu barisaa. Waxaa lagu naa kaale Alcadaala jidhe gartaada qaado, dadka kuu doodaya soo qabso. Waa diid. Milyuun way dhacantaa Soomaaliyey. Lacagtaas reemahada waa laynu ku leeyahay adeerayaal. Annakaa naqaana reemaha dadka aan u kala doodayno, dad reemahad u hadlaa jira oo madax ah, dad sharaf loo weeye. Saaxiibkay sidoo kale Khaalid Mulla iyo gabdho kaloo badan baan reemahad ka naqaanaa. Dadkaasaan lacagta uga raadinaynaa gabadha. Waa qirnay, waana qaadacnay, waana lagugu leeyahay lacagta. Haddaa lacagtaa bixin weysid, siilkaana cusbo kaaga shubaynaa, waa ku karkarinaynaa, narar baanu kaa shidaynaa, sigaar baanu kugu dhex cabaynaa annagoo siilka hooyadaa ku dhex jir kaalxay kaalcaddu dhasho. Kharad iyo been baana laguu sheegay. Naabaasha cadaaladda ku soo dhawow baan ku nidhaana oo macaan iyo kharaar baan nahay. Bal ama macaanka u dhowow ama kharaar. Kharaarkii baa dalbat. Hadda waa kharaarka waxaan ku soconno. Milyuun Soomaaliya waa victim. $10,000 baana ka maqan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa kitaab ku maray. Oromkii baana ka qaaday. Naagta Malyuun taagtay ee inkaarta laf dhuungasha ku noqotayna waa kiristaantii meeshaan ka degtay. Habartaas meeshaad ku aragtaan ha lagu kaajo. Waxaan siin doonaa dhallinyaradan kalaan siin doonaa. Adigana sawiradaada iyo sistamkaaga haddaan dhex gelayaa. Markaan dadkan daadiyaan waxaan kaa furayaa mashruuc qaadanaya 6 bilood, kamana bixi kartid. Leeyahay dhaladu dhasho waraysa. Ilaahay ka furata naa ehlu naaradda.
Aad iyo aad halkaa iga sii Cabditaajiro, halkaa iga sii.
Cabdi Cabdi 3 daqiiqo igu xir, 3 daqiiqo igu xir.
Haldamay sugaa laga soo horreeyey inaadeen wax yar
Boqostayaasha waaweyn ha imaadaan.
Ay waay Ku soco, ay ku soco.
Shaqadoodana ha qabsadaan.
Horta waa mahadsantihiin. Meesha marka ha
Nacalaa sagaal waalidiintaada ku sidaa jejew
Sharciga waafaji bahasha.
Aad iyo aad.
1 minute baan kugu
Horta markii dambe baashu waxaan u soo kornay iyo gadaal arrintu say noqotay labay kala ahayd. Markii hore aanu soo kornay, waxaanu rabnay gartii meesha taalay iyo say wax u socdaan, saan wax u dhegaysanay inaanu halkaa ka wadno. Horta laba markii loo kala qaado meeshaan maanta in gar lagu qaado oo qofka khaldan iyo qofka waxa lagu leeyahay inaan u garnaqno oomaana imaane. Meesha Cabtaajirna wuxuu usoo furay, labada gabdhoodna u yimaadeen, waxay isku haystaan horta marka ugu horreysa inay garyibil noqdaan, in arrintooda la galo. Bal si fiican ugu fiirsada ereygaaya, inay noqdaan oo yidhaahdeen arrintanada in la galo raalli baanu ka nahay. Markii la dhegaysto labada gabdhood iyo dadkii ay leeyihiin waxbaan u kala dhiibniyo markhaatiyaal bay ahayn xaaladda se u socoto, kabacdina in conclusion la gaaro, la yidhaahdo dadkaanu dhegaysanay iyo markhaatiyadii iyo idinkaanu dhegaysanay intaba.
Waxaanu soo qaadno inaanu ii goyno oo qofkaanu ku goyno aw raalli ka noqdo diyaar ma tihin. Taasna weli lama gaarin.
No, labadaba waa ka qaada aftida. Labadaba waa ka qaada. Labadaba waa aqbalay.
May, taas lama gaarin ba. Ha.
Beenta xaaraan.
Exactly, ha.
Labadaba waa ka qaada, way aqbashay, codkeeda waa haya, Malyuunna waa aqbalay.
Sax, okay, sax.
Maamadu maadaama ay maxkamadda cadaaladdahay diiday, qaybta naartaan u shidaynaa marka.
Maasha Allah.
Xog baan wax ku maqsuunay.
Sax. Sax, may waa la gaaraya, waa la gaaraya, waa la gaaraya, Cabdijaajir. Marka Niyo horta waxbaa inii sheegaya Soomaaliya, hal waxbaa inii sheegaya, intaasoo qof ay dhegeysanaysaa.
Sawirada hadda soo dira.
Qofku markuu ama xanaaq badan yahay ama uu sooxo u fiirsan, gurigiisa inta lagu qabsado oo laga xanaajiyo oo uu garta asaga isku rido, baa misna inta laga yeesho baa indhihiisa shan gurigiisa la qaadanayaa oo garto asaga lahaa la qaadanayaa. Weligaa haddii wax lagu qabsado ama aa gergelaysid, saan lagaaga gerhelin, waxbaa la dhegaystaa, waa la sugaa, tegariisi xaaladda caadi baa la iska dhigaa. The more aa xanaaqdid waa the more lagaa gar helo, the more aa iswaashid waa more lagaa gar helo weeye. Marka qofku ma ahan intuu marka hore yidhaahdo gartaan qaadanaya misna inuu wax diido. Meeshaan garba lama qaadin, yaa cadaalad kugu fuliyey? Yaa ku cadaalad gardaraa baa lagu leeyahay.
Okay, nin familiga baad waxaan kaa rabaa, no, adoon baqayn Adoon baqayn, Malyuun ciyaar ma rabto.
Weli lama gaarin.
Lacagtaas Malyuun ma la dhacay oo ma ka maqan tahay? Pointiga iigu soo gabagabay ilaan nin Ilaan meesha ma rabna malaq magaciisa moogta Malyuun.
Okay, boonta iyo arrintaasaan u maqlay.
10,000 ma laga qaaday mise lagama qaadin? May qiratay gabadhi mise maysa qiran?
Niyo waxay qiratay gabadhaasi gabadh
Qof dayn ma lagu leeyahay oo tuuga oo wax dhacay in Jaamac gabadha ay ugu qornayd may ahayd mise ma ahan? Intaa in adeer bahasha cadaalad baa la rabaa.
Maasha Allah. Okay, waxaan kusoo okay, ayadaan kusoo gabagabeynaya.
5 daqiiqo dhan baan ku saaray oo go'aankaaga ku gaari
Ha, maasha Allah. Intaasaan kusoo ereygaasaan kusoo gabagabeynayaa inuu ereygan Milyuun ayada laftigeedu Naciimo Jaamac lacag baan u diray oo ayadaan u diray ma aysan oran, laakiin waxay tiri lacagta third person ay sii martay, qofkiina akoonku ku shubay waxay ahayd gabadhaan iyo ninkeeda. Milyuunna toos lacagta gabadhaan ogama ay qaadina, gabar kalaa laga qaada, ma fahantay? Marka gabadhii baa loo baahan yahay inay hadasho, ay gabadhana ay tiraahdo: "Milyuunay lacagta ii dhiibtay, laba waxaan akoonkaas baan ku shubay, lacagtiina labadaasa lagu leeyahay." Gabadhi kale loo baahan yahay. Garti ma qaadi karna ilaa gabadhaa kale aan ka helno inay tiraahdo labadooda akoonkooda ku dhacday. Niyo gartaa ma oran karo Milyuun lacagtaa way ku leedahay labadaa qof ilaa gabadhii kale. Milyuunna ma lahan gabadhaan anaa toos ugu diray.
Way qiratay day.
Ha, ma inaa lacagta ku dhacday way tahay, laakiin qofka third person waaye waxa lacagta marta, qofka kalea marka la rabaa, qofka kalea loo baahan yahay.
Dee way diiday wadarkiisa inay gabagabaydo.
Waa khaldan tahay de, waa waxaan kuu sheegaya waa waxaan kuu sheegaya aan kulaa way khaldan tahay.
Inaan waqti u qabtay waa Milyuun waa dhacan tahay niyo maya niyo adiga Jojo, cadaaladda fiir baaba.
Garta ayadoo iskale. Ha.
JJ, JJ,
Maya, maya.
Cabdi, ii dhiib, ii dhiib. Cabdi, ii dhiib.
Qof walboo meeshaan saaray waqtigiisaan saari doona, ha degdeginina. Meeshaan waa naar waay. Fiiri, qof walba waqtiga jj baa hadda waqtigiisa leh oo aan la doodaynaa. Jj nin ma jeerteenaad in adeeru cadaaladna haddaad qaadi weyso, Ilaahay kuuma naxariisanayo. Cadaaladda laba labaa luqad marna hadda baash xoog bay gashay.
Ilaahay igu labada midna inaana kula exanayn.
Malyuunna lacagta inay ka maqan tahay way qiratay, gabadhaana in ninkeed oromka ay ku dhacday lacagtan way qiratay. Niyow gabadha waxaa rabaa Malyuun inaan xaqeeda u raadino, ama xoog aan ku raadino ama xeelad aan ku raadino. Haddii xaqaas reemaad loo raadinayo, rag waaweyn oo mas-uuliin ah iyo gabdho caqligarad ah iyo dad odayaala baan ka aqaana oon uga keeni karaa gabadhan. Waxaan rabaa marka inaan garti dhegaysto walaasha iyadaa kiiska iska waashay, anoo qaybta cadaabtana uga daraya baan lacagteeda u keenayaa Malyuun ee garta cadaalad.
Sax, may Cabtaajir, waa saxan tahay naadeer. Fiiri, hal waa ku saxan tahay naadeer. Milyuun raallo.
Ilaahay runta kugu jecel brother.
Milyuun raallo, ha. Milyuun raallo waa sax.
Milyuun yaa la xaqirin.
Waxaa ku saxan tahay gabadha inay tiri akoonkanada lacagtaas, maadaama dee ninkii iyo kulley iyo ayadu dee isku akoon inay ahaayeen akoon way qaratay gabadhu.
Oromka, ha.
Laakiin still in adeerow waxyaala wuxuu inay kugu soo noqdaan ma fiicna. Gabadhii kaloo lacagta laftigeedu lacagta akoonkaa ku shubto third person ahayd ma keeni kartaan gabadhaasna hadday sida ay u qorato iyaduna Dee way khaldanay de waa ereygaan kulahaa way khaldanay.
Dee diiday habartii baa diiday. Maxaan ka keenay aniga? Dad waqti baan u qabtay 21-kaa waqti siiyey, 22-kaa siiyey, waxaan lahaa intaas gar cadaalaha qaadin.
Waa ereygaan May uma baahnid inay tani diido, uma baahnid inay tani diido, uma baahnid.
Ayadaa waa way diiday.
Waxa u baahan tahay gabadhaas
Inaan Malyuun aniga gabdho kale raajo uma baahna. Aniga caddaynta already waa haystaa, codadku waan haystaa, qolkaygaa duubay ha.
gabadh Gabadha Milyuun lacagta ka qaaday aawa horta markii ugu horreysay oo Milyuun lacagta ka qaaday?
Gabadhii Malyuun ka qaaday habartii loo haystay baa ka maaran hadal
Eedda JJow horta maya ukaadi Cabditaajirow. JJow, horta hadalkaa midha aadan maqlin baan u malaynayaa. Anigu lacagta aniga iyo gabar Xaliimo la dhahaa soo wada qaadnay. Lacagta anaa waday. Gabadha waxaan usoo kaxeeyey, gabadhu 4000 bay lahayd, xawaaladaan wada tagna. Lacagta Nimco waxay tiri haddii aniga la igu soo shubo Ingiriiskan joogaa.
Kenya haddii loo diraayana lacag kale haddana kusii baxaysa, maadaama aad lacagta anaa gacantayda ka diray, Nimco ninkeedaana ku diray oo
Oo lacagtu inay soo dhacaysa weybay ogeydba, waa wada hadasheenba.
Akoonna lacagtan laguma shubine, xawaaladii Qaran la oran jiray oo 24-ka mallka Minnesota ku ooli jirtay baan anigu lacagtaas ku diray. Kow, lacagtana anaa xawaalada geeyey. Gabadhaas kale gabadhay i bartay programkaanay keentay mooyaane, qofka lacagta aan u diray Nimcu ahaa. Nimcana ayadaa ay tiri ninkayga oo Nairobi jooga ku shub, haddana way qirata. Marka hadalku waa intaas keliya. Hal hadduu yahay laba yaan laga dhigin.
Oo toos bayba waxay ayadaa Toos bay waxay kugu tiriba ninkaygaa lacagta u dir, waana wada hadasheen.
Ha ku dir. Ha ha.
Waana wada hadasheen.
Okay. Wayna Laba hadal oo kala duwan oo kiiska lagu qabsan karana way
Ha, maxaan kula hadli weyne waay?
Maxay u lahayd marka isma naqaana gabadhaan isma naqaana maxay u lahayd marka?
taalaa. Oo ah no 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 No, inaa idinka waxay tiri mar isma naqaanay tiri.
Haye.
Haddana waxay tiri waan iswacnoo codkeedii baan dubnay. Waxaan marka halkaa ka soo jeedinayaa, ayadoon cayi ceeb ku jirin, gabadha in lacagtaa lagu leeyahay, in Milyuun si maskaxaysan loo dhacay, Milyuun 10-keeda kun inay ka maqan yihiin oo Ilaahay hortiisa oo wallaahi ah. Ayadana whatever way maraysaa tiimkan tarabanyaha sharcigeeda waad maraysaa. Anaa ku dha waa dhedheminaysaa niino n jaamicii, waadna arkaysaa awood gacan iyo lug iyo afaba waad naga helaysaa, jawaabteeda waad helaysaa, ama lacagtaa lagaa bixiyo ama yaan lagaa bixin, waajibaadkaaga waad naga helaysaa. Ballan baan kuu qaadnay, waan ku tusaynaa aaladan waxa aan ka nahay dad lagu soo ororda inaan nahay. Waa kuu waqti baan ku siinay, makhraatiyaal baan waqti kuugu samaynay, maxkamaddu waqti kugu filan bay ku dhegaysatay. Waad nacayso, waadna aflagaadaysay, aflagaadadaad kamaana xanaaqin, laakiin shuruucdii sharcigii aad ku tumatay adoo weliba qof dhacay oo dhibanihii ku hor fadhiyo oo na dhegaysanayo baad isku dayda inaad luuqluuq ka baxdid. Annaka luuq haddaa ka baxdid, mahmaha reexamarka uu ku mahmahaa jira, luuqluuq marow laasim laamigu imaadaa. Firi laamigan kuu taagan.
Wareer noogu xir, noogu xir niyo, anaga hadlaynay niyo.
Ha Dadkan kalaan siin doonaa.
Runta ka hadlaynay niyo, waa baqayaan.
Waxaan marka ina ka rabaa saddex waxyaalood inaad falanqaysan. Kow, may qiratay? Laba erayna may ku kala hashay gabadhaas? Labo, Milyuun fikta matoo lacagteeda ma ka maqanta? Afar, qofkii meeshan aan ku dhagaysanay Milyuun la doodayey ma qof runsheegay ahayd mise qof gebgeble ah oo tuug ah oo wax dhacay oo professional aan xataa tuugnimada aan professional u ahanba? Inaa intaas sharaxdaan baa rabaa. Qof walba 5 daqiiqo xalaalaan siinaya. Noo buuq, noo rabash. Waa Kantarabayaa family, filada cadaaladda ku soo dhowaada. Laba seefood baa dhex Seefta naarta iyo seefta qoorta la iskaga gooya.
Cabditaajirow, hal ere baan kaaga baxayaa, hal ere baan kaaga baxayaa. Cabditaajirow, hal ere baan kaaga baxayaa. Dad fiiri, labada gabdhood waa laba gabdhood majeerteena, maasha Allah. Milyuunna inay saxan tahay aniga aaminsanahay. Haddaan ku leeyahay say wax u socdaan iyo say wax u jireen, marna inay Milyuun saxan tahay boqolkiiba 80 aaminsan.
Ha no qabiil kumaynaan qaadin.
Laakiin hal baan ku sheegaya isugu inaad yidhi hal dan aan majeerteen baa meeshaas soo qabsan doona, qabiil bay u tuuba raaci doonaan.
No way, laguma caayi karaba.
Gabadha Say wax
Aniga
Annaga majeerteen ahayno daacadda ka hadlaynay
leeyihiin ha noqdeen, laakiin qabiil ma caayi
na na
noo
karaan oo meeshaa
na
dhiiba niyo.
saaran.
ha ka yaabin
Ma caayi karaan qabiil.
Annaga majeerteen ahayn oo daacadda ka hadlaynay niyo.
Taajiro, laba daqiiqo dhiib aniga GK
Qabiil ka ilaali, waa mahadsan
Maya
laba
Waxaan
maya, no no no, horta
daqiiqo.
Nagu xir, nagu xir niyo.
dhegeysa adig, dhegeysa jeyo adeer. Qabiil waa ka mamnuuc qolkaygan. Jifo Soomaaliyeed oo dhibaata igala dhexaysa meesha, gabdho Soomaaliyeed baan halkan ugu qabtay cadaaladii, gabar baa looga raayey. Waxaan qirsanahay anoo meesha fadhiyo qolkaas ku qaadayey in Milyuun 10-keeda kun oo dollar ay leedahay, nin Oromana loo soo adeegsaday, xoolaheedana la qaatay. Ee laakiin uma doodayna annaku qabiil, qofna qabiil. Anugu haddaan reer Mahad u baahnay, rag waaweynu mas-uuliina iyo gabdho mas-uuliina yaan call just waa ku oolgaraynaya. Waxaan le ilmaara ii imaad anoo la caayin, la aflagaadayn, wax laga sheegin, lagu xadgudbin. Laakiin qofka daalimka ah waa in la iska qabta. Haddaan daalimka la qaban, qabiil ma badbaado.
Absolutely, waa intaa, waa mahadsan tahay, absolutely, absolutely, intaas weeye.
Yaan ku xiraa 5ta daqiiqo yaan ku xiraa.
Aniga igu xir, aniga igu xir, igu xir.
Xayndaabka iyo xuduuddana ha ka bixin.
Aniga qabiil ma galaayo, qabiil ma galaayo, qabiil ma galaayo.
Xasuusnow.
Igu xir, igu xir, igu xir.
Xayndaabka iyo xuduudda ha ka bixin.
Maya, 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 qolkaa qabiil assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wana adeerow, annaga waan dhegaysanay gabadhii ahayd n halkaan ka degtay ee Ingiriiska joogtay. Waxay tiri lacagta ninkaygaa loo diray oo lacagtu ninkaygay ku dhacday tiri, ma fahanti? Lacagta ninkayga marka ku dhacday, ninkaygaa laga sii dhacay. Haddii ninkeeda laga sii dhacay iyo haddii ayada qaatay lacagta, aniga sidaan aaminsanahay gabadhaas baa lacagta lagu leeyahay, lacagtana waa inay keentaa, ma fahanti? Waxay tiri gabar kale oo saddexaad baa lacagtii mataqaana nin Hindi ii gashay. Adeer, ninkii Hindiga ninkaaga inuu ka doono weeye, ma fahanti?
Laakiin Milyuun $10,000 lacag ayaa ka baxday, lacagteedana xaq bay u leedahay in la siiyo sida runta haddii cadaalad laga hadlay. Ani labadaas gabdhood waa laba gabdhood oo maadeeradaya, waa laba gabdhood oo ii siman. Daarood baa isugu imaanaa, midna eex ma gelayo, laakiin xaqkooda iyo hadal ka soo baxay baa qiimaynaynaa. Malyuunna waxay tidhi aniga ayaa gacantayda xawlaada ku geeyey, oo gabadhaas walaasheeba waxay igu tiri, walaalay, lacagta haddaa Ingiriiska u tiraysid xawlaad kala laga sii qaadahayaaye, ninkeyga oo Oroma oo Nairobi jooga iigu shub. Ninkii Oromka ahaa ee Nairobi loogu shubay lacagtii, ninkiina lacagtii markuu gabadhana conform bay ka qaatay, haa wayna soo gaadhay. Malyuun say noo sheegtay lacagtii waagaas waa lacag waa hore dhacay. Malyuun marka waxaa su-aashaas dadka Soomaalida isweydiinaya waxay tahay, Malyuunay, lacagtaa maadaama maa hore lagaa dhacay, ilaa waagaas lacagtii miyaa raadinaysay, mase haddaa nabarkii kaa fuqayoo haddaa soo baraarugto, haddaa ogaatay in lacag lagaa dhacay waagaas? Walaalay, waa mahadsan tahay, thank you very much. Wax qabiil
Maasha Allah, waa soo okay.
Cabdiyo, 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 markaa Okay.
Waa waa ka jawaabaysa, waa ku siinaya Waa ku siinaya. Kelmad baan rabaa inaan ogaado. Dhalinyaro badan oo reer Mahad ah waa horta waa salaamaya inta Snapchatka iigu jidha, intaan kaloo saaxiibada aan nahay oo sida caadiga isku naqaano. Dad baa waxay isoo leeyihiin, Malyuuney, in adeer waa adaan ku weydiinaya, gabadhaanu inay tahay qof dhaladoo reer Mahad ah ma la hubaa mise lama hubo? Anugu ma ogi, adaa ii keenay. Ayadoon reer Mahad baan ahay bay ku tiri i tiri. Kii su-aasha aan ku weydiinayo, shan qof oo reer Mahada luuqa igala hadlayso oo mas-uuliina oo diyaar u ah lacagtaada inay ku siiyaan xataa, laakiin baa ku jirta, yaa yaqaana gabadhaanu inay gabar reer Mahad ah oo Cumar Maxamuud watay? Adaan su-aashaas ku weydiiyey. Wabillahi tawfiiq.
Waa gabar dhalada oo reer Mahad ah oo taariikh leh oo qof kastoo Cabdulaahi Yuusuf yaqaanay uu yaqaano. Ma fahantay? Gabar ma ahan sheegato ah ama sheegato ku abtirsanaysa ma ahan. Waa gabar dhalad ah. Waxaa la dhahaa Nimco Jaamac Weerarood baa la dhahaa. Reer Weeraroodna waa reer caan oo la yaqaano, meel walbaba jooga. Waa gabar caan ah.
Wabillahi tawfiiq. Siida yaan ku xiraa marka shantiisa daqiiqo.
Wiilkaas su-aashu i weydiiyeyna.
Cabdiyo, aniga igu xir, aniga igu xir. Malyu dhamayso.
Su-aasha kale ha ka jawaabtee, ku soco.
Moodgal su-aasha ka jawaab.
Weydiiyey. Maxay ahayd? Muxuu i yidhi?
Wuxuu ku yidhi for long time bay lacagtu kaa maqnay.
Lacagta ma weligaa ma baadgoobi jirtay
Haa.
Ma haddaad soo
mase haddaa kusoo
Lacagtaas Okay, lacagtaas anigu ma soo baraarugin haddeer, weligay waa raadinayay, because anigu Facebookna anigu waagan soo galay, dadku Facebooka way ka baqi jireen social mediaha.
baraarugtay mise lacagta intaa waa raadinaysa?
Marbaa waxaa qol Messenger ah markay leedahay telefoon ba iisoo dirtay, cod ba iga duubatay. Samsam Dayax baa iiga markhaatiya. Qol Messengeraan isugu nimid, qolkaa Messengerka weeye meeshaan codka ka duubtay. Waagaasaan arkay, maqlay. Markaan maqlayna codkaasaan ka duubay, sawiradeedaan helay, baraha bulshadan soo dhigdhigay. Qof baraha bulshada ku jira may ahayn. Haddana hameenkii lacagta la isiinayay giftiga ah kabacdi, anoo qol wiil magaca leh oo laygu yiri waa Majeerteen aan maalin ku jiro gabdho ku murmurmayeen bay waxay igu tiri, "Malyuuney, waa ku salaamay." Saani waa qof masay tiri, waa Nimco Jaamac. Saani ma islaantii aan lacagta ku lahaayo, lacagtayda iga dhacdayayo saasa. Horta gabadhan sidaasaan ku arkay. TikTokana mudday joogtaa la yidhi, aniguse maalintaas ka hor wallahi inaana ku arag TikTok. So haddaan arki lahaa sidaan maanta Haye.
Su-aal labaad baan ku weydiinayaa. Maadaama gabadhan ay hadda nagu tirto 7 milyan baa lifekayga daawan jirdhay, oon ku soo celino dadkoo dhan ay yaabeen 7 milyan qof ay daawanaysana aana weligay arkin, anigu maqlinna sinana aana u arkin 7 milyan oo life daawanaysa.
Xagee ku aragtay?
Gabadhu gabarh caafimaad qabta oo qof caadiya oo aan ahayn dadkan balwadaha leh oo fiyow miyaa, mise waa dadkan balwadaha lehoo waashay oo meelaha ku farfaraysta? Qofku maxay tahay gabadhan? Maadaama 7 milyan ay ku dhigtay oo kuna dhaarinaysa 7 milyan.
Cabditaajirow, ma aniga horta lacag ma in aniga horta Lacagtaas layga qaaday oo gabadhaas igu tiri islaan shiikhada oo aan la hadlay oo aan wada hadalnay oo ay islaan shiikhada oo wadaadaan ahay oo xaggaas deganay, maantana tukaamo ay leedahay iyadoo afkeeda haddaba idinka sheegaysay 7da milyan. Qof Facebook iga caansanaa ma jirin, weligayna ma dhihi karo 7 milyan baa i daawatay. Facebookna 5,000 baa ugu badan. Hadday page noqotana dadka wixii daawan jiray waa la isyaqaanaa. Hindi ku hadashay qaruumo kale ay qolal ku leedahay anugu ma sheegayo, laakiin qol Soomaaliyeedoo 7 milyan lagu daawanayaad sheegaysaa, anigu weligayaa lahay ma arag.
Anyway, si kastaba ha ahaatee, anigu gabadhaas qof waalana kuma maqal, because hadday waalan tahay lacagba uma dhiibeen. Laakiin aqoon person to person ah yaa uma lihi. Gabadhaasa aniga gabadha i bartay islaan majeerteen aho, khaliib maaragtay mise wadaad aho, saan aho, kan aho weeyaan bay tiri oo ganacsato ah. Khudaartaasay qaadkan ay ka sheekaynsan, anigu qaad shaqo kuma lihi, gabadhaasuna qaad shaqo kuma lahan. Marka anigu waalina kuma maqal. Dee qof ayaduba hadda idinle waa ganacsanaya weeye. Wixii khaldan oo meesha ka dhacdhacayana, dee qofku hadduu ama faan badan yahay ama been badan yahay, dee asagaa banaanka iskeenaya. Laakiin anigu hadalkaygu waa inuu hal iyo laba yahay oo control yahay.
Waaya waaya 3 daqaan aa ku xira.
Waana mahadsantihin.
Aad oo 3 daqaan kugu xira sii
Cabdiyo Cabdi Cabdiyo, umay maqashaa saaxiib?
Sii daa walaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta niyo Cabdiyow, waan dhegaysanaynay labada gabdhood iyo adigaba markii aad kiiska bilowdeen, Maama Malyuun iyo gabadhii meesha ka tagtay n Jaamac. Runtii cadaalad baa kaa muuqatay, si fiican baad labada gabdhood u dhegaysatay, su'aalana waa weydiisa. Kiiska asagoo gebagaba ah oo loo ballamay markhaatiyaasha in la doono ayay gabadhii dib wax ka soo celisa. Waa isfahmi weydeen, waadna soo qabatay si aysan kuu dhihin Cabdiyow gar exaad baad igu samaysaa noo soo qabata. Dadka aad soo qabatay waxaan caddaynaynaa in dad aad la soo ballantay aysan ahayn. Aniga adoo arrinta bilaabaan imaaday, waadna isoo qabata. Wixii meesha ka dhacaana rabay gabadha inaan u sheego, wayna caytantay, way degtaa. Niow markaa waxaa muuqato gabadha horta markaa wareysanaysay hadalladeeda aad bay iskaga hor imaanayeen. 100%. Mar waxay tiri Milyuun ma aqaano, haddana waxay tiri waa wada hadalnay, mar kale waxay tiri lacagta nin Hindiga ka wakiil ah ayaa lagu diray, markii u dambaysana waxay tiri lacagta ninkaygaa lagu dira oo Nairobi ka qaaday. Yo marka dee markii u dambaysana waa caytantay, way degtay. Marka horena waxaa moodaa xoogaa in ay adiga laftigaaga rabtay inay ku cabsiiso, maadaama ay tiri khaliifad baan ahay oo junuud baa ila shaqayso. Adigana dee waxaas waa ignore garaysay, waxa umaada arkin. Yo marka waxaa muuqato Maama Bulyuun lacagtaasi way ka maqan tahay. Haddii gabadha hadda ay joogi lahayd, waxaan oo ahayd gabadhii Maama Milyuunna ay sheegtay, ayadana ay sheegtay, magaceeda wuu iga lumaa malinaya, Zaynab miyay tiri mise I don't know, gabadhii u dhexaysay.
Baarliin.
Baarliin, haa, Baarliin. Baarliin baa la raadin lahaa Cabdi, oo taleefanadaa la isku xiri lahaa, ilaa markhaatiyaal la helana kiiskan lama kala goyn lahayn. Laakiin maadaama hadda gabadhi kale ay carartay oo caytantay, waxaa cad 100% gabadhaasi inaysan kalsooni isku qabin, isdifaaci karin, tuhunna uu jiro. Marka Maamulyuun aniga waxaa isleeyahay lacagtaas way ka maqan tahay, waxayna ku maqan tahay gabadhi carartay oo gar qaadan weyday oo nacayday oo bannaanka martay. Haddii ay soo noqoto Cabdi oo mar labaad, aniga waxaan leeyahay oo ay qolkana raali geliso una soo diyaar garowdo markhaatiyaal inay keento, kiiskan dib u fur. Hadday imaan weydane, dee adaa yaqaano sidaad Milyuun wax ugu raadin lahayd, ma garata? Aad baa umahadsantaha.
Haye, ma ku socdaa?
Cabdiwa mashquula Online miyaa kala qaadan? Makugu xiraa baxbaxay adiga? Okay.
Igu xirbe, igu xir.
Aboo waan ka jarayaa adaan. Okay, anaa in kugu dambeeya, anigana team trader baa igu xiri doona. Horta intaanan daqiiqadahaaga ku siinin, aad waxaan u salaamayaa madaxweynaha Dumarland, Maama Malyuun habar, aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad. Ku soco.
MMS to the world, MMS to the world. Horta halka boo aad baa kasii qaadanayaa. Maamadaas degtay, gabadhaas degtay, hadday dee run sheegayso ama dee cadaalad ay ka tahay, inay innocent tahay oo ayadu ay maanta victim tahay.
Aan kugu xiro, aan kugu xiro daqadaha, waa lagu xiro, sii daa.
Waa ku xiriya, waa ku xiriya, laakiin waaba igu badan yihiin be, waa igu badan yihiin, waan soo gaabinayaa.
Raalli sii daa inaad
Kasaan ku salaamaya dhammaantiin. Horta waa ina salaamayaa. Salaan ka bacdi, hadday innocent tahay n Jama kaliya love My love, my love, oo ku salaama long time walaahi.
Sare salaan sare boqortooy bax bax long time.
Markaa ku arko indhaha wac dhaa, ma fahanti, oo ku salaamaya.
Salaan sare. Sidoo kale wallahi Long time soo dhawo walaa shaqa. Horta yaa isu soo kay dhaweeyeba, yaa isu keen mise siday noqotay?
Ma aqaan walaahi.
Maasha
Baa
Aan programka ku socon balaan iska sukaan, aan programka ku socon.
Ka dhex daaya ka dhex daaya Ka dhex daaya.
Haye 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 haye.
Waay Milyuun xoolaha ka maqan, Xoolaha Milyuun ka maqan.
Okay, fiiriya. Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, waxaan leeyahay qofta n Jaamac Soomaaliya, cadaaladda u dhawaada, please, cadaaladda u dhawaada oo cadaaladda ha ka leexanina. Cadaaladda waa waxa 90% qabriga in la galaayo waaye. Be fair. Xaqdarrada iska joojiya. Qoftaas hadday innocent tahay, halkaasay fadhin lahayd, waxay dhihi lahayd markhaatiyay keensan lahayd, anigana kiiskayga saan waaye dhihi lahayd. Ma fahmino? Maama Milyuun evidence ay wadataa, caddeemay wadataa, oo ayaduna dee afkeeda eeba ka qirtayba in lacagta qof ayada ku lamaanan yaa ani walaalkay, ninkay, whatever, qofku adiga kuugu dhow, haddii adiga daraadda lacagta loogu diray, dee lacagta aday kugu maqan tahay. Adaa qofkan farihiisa lacagta kasoo bixiyey, aday kugu maqan tahay. Haddii lasii dhacay, maxaan ka dhiisha qofka lacagta aa ka qaaday? Qofka lacagta aa ka qaaday wax ka galay ma laha. Haddii lagaa dhacay, haddaa cuntay, hadday meeshay martaba, no concern. Wax concern oo qofkan uu ku leeyahay ma laha. Marka ani waxaan leeyahay MMS cadaalad bay u baahan tahay, lacagteedana ha loo soo celiyo. Midda kale in Jaamacna kusii leeyahay waxay tahay, haddii aa maanta leedahay MMS been bay sheegaysaa, Maama Milyuun been bay sheegaysaa, annagana been baan kula maqraati raacaynaa, dee horta kuma dhihi karo hadalkaas inaan ku dhahaa rabay. Qof oo dee Ilaahay u jeedaa tahay inay xoolahaas adig kugu maqan yihiin. Waxaana u dhihi karin taas waxay tahay qof Ilaahay ku xiranba maba tihid, baqaaruumo iyo balaayo iyo wax kale iyo waxyaalaha diinta diidan tahay baaba qasataa.
Kuwa ku xiran annakaa Wasnay sii daanay, annakaa wasna kuwa ku xiran.
Ah.
Kuwa xiran maxay yihiin?
Waxaasayta ay leedahay ugu xiran yahay waa shirki, shirkiga dhinaciisa kale Waaye.
Shirki ugu xun wey. Ha ha.
Ha, so marka see kuu aamin? Horta one thing wallahi maanta dhan maskaxdeeda ku jirta yani iloobina waxay tahay Maama Malyuun kalaam beena. Ani xaggayga waa igu qiran kartin dadow, ani intaa Maama Malyuun aqaani kalaam beena weligay kuma arkin. Wax walba runtay ka sheegtaa, wax walba evidence iyo waxay keensataa cadeymo. That's what I love about her. Waxaa ku jeclaa waxay tahay you have to have evidence. Caddeyn ma haysid inaan waxba laguu soo dirin, ma caddeyn kartid. Maanta xataa dhaar xataa kaama aqbalayno saa, waayo waxaa tahay qof shirki ku lamaanan yahay. Qofka markuu shirki ku lamaanan yahay dhaartiisa ansax ma aha. Soomaaliya maxaana ku dhacay? Hadday maanta xataa noo dhaarato, we cannot trust dhaarteeda, ma aamini karno. Marka qoftaas waa guilty. Maama Malyuun lacagteeda ha looga soo qaado.
Okay, Maama Milyuun qaabkee lacagteeda qof kastoo ha ku soo gabagabeeyo.
Ayada hana ma bixinaysa qabiilkeeda ha bixiyaan.
Maama Milyuun xaqeeda see ugu raadinaa Soomaaliya? Macnaha lacag way ka maqan tahay, waan ognahay in la dhacay. See ugu raadinaa? See
Laba mid bay tegaysaa horta, laba mid bay tegaysaa: ama qofkan nj n Jaamac dadkeeda iyo tolkeeda inay la baxsadaan oo lacagtaas bixiyaan, because xaq lagu leeyahay waaye.
Sida
Qofka marka xaq lagu leeyahayna dee tolkiisaa meel mariya, sida dhaqanka annaga u leeyahay aaminsanahay. Qofka markii dembi uu soo galo tolkiisaa meel mariya. Haddii tolkeeda aysan meel marinaynina, dee arrinkan arrin Soomaali weyn bay u taallaa. Soomaali weyn lacagta Maama Malyuun in maamadaas looga gudo waaye. Ani saasaa leeyahay, waana ka baxay.
Waayahay, waxaan u yeeri doonaa dhalinyaro reer Mahadaan u yeeri doonaa. Waayahay, siida. Okay, siida daqadahan waa kugu xidha fasax.
Horta aad baan idiin salaamayaa dhalinyarada qolka ku xiran iyo mas-uuliyiinta kor saaranba. Maama Malyuunna si qaas ah u salaamayaa. Horta halkaan maantay waxaa ka dhacay kiis cadaalad ah oo cadaalad ahaan loo qabtay, cadaaladiina kusoo gabagaboobi rabay, laakiin habar maqaalifa ah oo duulal qabta oo xanuunsan oo qaa'imada xoolaha muslimka oo dhan uu ku maqan yihiin baa halkaas soo fadhiisatay. Dadku runtay ka leexleexanaya, laakiin anigu runta kama gambada. Naag reer Mudug oo indhuhu gaduudan yihiin baan ah. Tan koowaad, horta Malyuun way dhacan tahay, waa victim, xoolaheediina waa la cunay, waana lagu tegey. Naagtaasna ilaa kiiska bilow iyo dhammaad halkaasaan fadhiyay, waa dhegaysanaya. Laba erayoo islahayna way ku hadashay. Xoolihii ma cunin oromkaa Cunay.
Afar eray. Afar.
Afar eray bay ku kala hadashay.
Afar. Ah.
Oromkaa xoolihii cunay mana cunin. Horta ma shaqaynayso, waana ninkaygii gabay Cabditaajir baa igu soo dhacay. Orom baa ku qabay waayo hore adkaatay. Haa, islaantan oromku qabay, oromkeedii baa lacagtii cunay. Ayaduna gabadha laba erey bay ku kala hadashay. Waxay tiri waa ila hadashay oo cod bay iga duubtay iyo Maama Milyuun ma aqaano.
Markii la yiri keen caddayntii, markhaatiyaashii baa la doonayaa, Maama Malyuun way ogolaatay. Halkaasay fadhiday Maama Malyuun, buuq lagama maqal, muran lagama maqal. Naagtaa inay ahayd naag tuugo ah oo khaa'imad ah waxaa caddaynaya hadalka xitii ma aysan suganin, in yar xitii muudka kumay jirin. Habba waa kasoo baxaysa, waa soo boodaysa, because of runtaa ku caddaanaysa. Markii horeana labadoodaba afti laga qaaday oo la dhahay, ha labadiinu ma ku kalsoon tihiin cadaaladda ay maxkamaddu idiin soo jadho? Haabay tiri, laakiin way ituuraysaa iyo erayo badan bay ku celcelisay. Cid idama tuuri kartaa laydin dhahay, runtaa loo sheegay. Markay aragtay dhinacay u fikanaysaa inaysan jirin oo dadkii dulmiga ku raaci jiray inaysan halkan joogin, runta indhaha layska saarayana, waa isdhiibtay habartii. Marka eedda mid baan kuu sheegaynaa: lacagta Maama Malyuun lagaa tuugi mayo, ha ka yaabeen in lagaa soo tuugo. Dukaankaagaa la gubayaa, abootadaa dhimatay baa qoorta laga soo jarayaa, ayeydaabaa lug laga soo jebinayaa, adoo xirxiran oo qasban baa lacagta lagaa soo qaadaya. Mayo magandheh, halkaas soo fadhiiso, still cafis bay kuu fidinayaan tiimka Tarabaya. Tiimka Tarabaya ma baqaan.
Dhammaan isoo Follow gareeya asxaabay, isoo follow garaysta. Kulligiin ugu soo yaaca Brothers, oo wallaahi anigu calcadaalaan ahay meeshaas aniga fadhiyo.
Qolka follow gareeya si toos. Tiimka Tarabaya.
Maama Malyuunna follow gareeya.
Cabditaajir iga baxay.
Saddex.
Maamada follow gareeya si toos.
Eraanen.
Tiimka Tarabaya waa tiim naarnaara. Iyada anagu ma ilowna dakanaheena. Gabadhaas cadaalad bay soo doonatay. Maama Malyuun xoolaha ka maqan, Oromka iyo Hindiga iyo waxaad sheegaysidoo dhan aday kula shaqeeyaan. Eedo toos bay kula shaqeeyaan. Maama 90 jidha ee cimriyaha tahay, Ilaahayna maba taqaanidba. Qoraamaan qabaa, balaayay daba socota. Maya, jinni baa ku daba socda. Waxa dhan ba annaga ka shaqaynayna. Maxay naga bedeli karaa anaga waxaas? Ma dad waxaa loogu hanjabaana? Maya. Marka eedo, hadalkaygu waxaan kusoo gabangabeynayaa: lacagta Maama Malyuun looma ooyayo, lama tuugayo, xog baa lagaaga soo qaadaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweynaha Qatar.
Okay, waaya Kelmad baan rabaa inaan dhaho marka eedaday Maama Malyuun. Eedo, horta soo dhowow. Waan ogahay qof samir badan baa tahay. Haddayba ilaa 2007kii kaa maqan tahay $10,000, markaas waxay u dhigantay adiga lacag $60,000. Waktigaas lacag badan bay ahayd. Maadaama gabadhan gabar dhalada ay tahay, saad noo sheegto, ree Mahada, qof ree Mahad ah oo mas-uul ah sida Khaalid Mulla sk, gabdhahan giftarada oona magacyadooda kala qaaqaadayn oo ree Mahad, ma la xiriirtay oo ma ku tiri duqdaan iga qabta, tol baa la yahay, lacagtaydina ha layga siiyo? Adiga su-aashaasan ku weydiinaya.
Eedo, maya eedo, maya. Aniga qolkaas waxaa la igeeyey qolka Daahir Diini, asagaana anoo sidaana kale qol iigu furan yahay iigu yimid oo igu yiri, "Nimco Jaamac qolkaygay joogtaa, kaalayo imow." Wixii ummadahaayoo ka dhegaysay horta cid maanta arrintan ka dhegala oo TikTok joogta way yartaha, waa laga wada warqabaa. Waxa maanta qolkan i keenayna waad markhaatibaad waxaad iiga tahay anigiyo adigu habeenkii aan qolkan buuqu ka dhacay oon ka tegay inaanan dib dambe aanan qolkaagana u imaan, aanan telefoonna aanan kaala hadlinin. Caaw maanta adoo qol saaran aan ku idhi keyskaasaan ku hayaaye, ma qaadanaysaa? Intii qolkaas joogtana waa iiga markhaati. Anigana maantaas saasaan maanta kiiskan kugu keena. Khaalid Mullo anigu telefoon horta kama hayo, laakiin TikToka waa iska aragnaa. Waxaan ka baqay, waana la i weydiiyey, ma u sheegtaa la igu yiri, maadaama aad isku fiican tihiin. Waxaan iri maya, uma sheeginino. Waxaan ka baqay qac in layga siiyo. Anigu dadka qac baan ka siiyaa marar. Marka waxaan ka baqay inuu i dhaho arrintaas ma dhexgeli karo because telefoonna kama hayo.
Milyan, aan dib u soo laabta, aan kula kaftame.
Haye.
Khaalid Mulla miyuusan ahayn habeenkii dhowto 2da milyan lagu dhufanayay ninkii showladaas kiciyey oo saaxiibada isku dhowaad ahaydeen? Miyuusan Khaalid Mulla ahayn?
Waa haddaba waa naha. Haddaba hameen saddexaad qolkiisa qaaraan baan ka bixinayay. Haddaba waa naha.
Beello.
Colaad nagama dhexayso.
Su-aal marka ballamaan kuu dhigaynaa. Marka aad dhaqaale waxa dadkan dhan sheegayaan, dadku isku qoreen maamadan lacagta lagu leeyahay, qof victim oo dhacaninaa tahay, maqraatiyaal fara badan baa haysataa. Waa JJ, waa dhaman yar yar, waa Mideeyo aan weli hadlin, waa JM Maxamed, waa Batraan iyo dhalinyaro kaloo badan oo degtay, aad aad yarka igu qornayd iyo dadka hoos farfadhiya oo dhan. Ballan ma kuu qabanaa ama qolka Qaalid ama kaaga aan kuugu imaanayno si xoolahaaga laguugu raadiyo? Adiga dad cafiyeysidna dee waa adiga choicekaaga. Haddii aad leedahay xoolahayga baan u baahnahayna, Reemahad u dhex tagno oo aan dhahno waatan gabadhiinni baa ninkan gabadhaan dhacday, qaabkaasaana lagu dhacay, caddaymihii kumbuleedkaana waa kuwaan, ee lacagtiina siiya oo milyuun lacagteeda ha loo celiyo. Diyaar ma u tahay marka dhiilkaas inaan gallo oo aan dhiil garayno iyadoon cidna lacaayin, adiguna aadan ayaga ku xadgudbin arrintaas sida?
Waa ogolahay meel kasta, weliba aniga qolkayga waxaa igala qurux badan inaad arrintaas adigu raadisid oo ama qolkaaga ama qolka Khaalid Mulla aad ka dhigtido, adigu arrintaas aad geshid, anigu diyaar baanu ahaa.
Bas waayahay, waxaan samaynaynaa marka laba qof oo mas-uuliin ah oo reemahadaan u yeeri doonaa, qolkaanaan uga yeeri doonaa, adigana waan kaa ballaarinaa, saasaad usoo fadhiisan doonaa. Marka macaawa gelinka dambe anigu xoogaa waxaan ku jiraa fasax, waddankaygiina ma joogo. Xilliga UK markii ay tahay adiga meelahaas 12-ka, 5 saac, 4 saac, saddexdaa saac dhexdooda baan qolka soo furi doonaa eriyadaas. Markaan soo furo, Khaalid Mulla iyo SK labadaba waan u yeeri doonaa. Lacagtaas waa caddahay inaad leedahay, maqhraatiyaal fuula waad haysataa, kuwii kale ee lacagta kula diray waad haysataa. Haddaa lacagtaadii ood maqhraati u haysatid, dhooqaha ku dooran, waxba reemaha dambe waxba ka sheegin, ha caayin naagtaas xin ee saqajaamada qol ha ka soo furan. Naagtaas dee hadduu ninwaasho tolkuusba u fiyow baa layidhi, hadday gabar waaltana waa sidoo kale. Marka hore reemahad baan u tegaynaa, lacagta la weydiisanayaa. Hadday reemahad dee waa dad Ilaahay wax siiyey, ay lacagta ku siiyaan sharaf. Hadday ku siin waayaan oo ku siin waayaan, jadwalkii kalean u gudbaynaa. Hadday dhooqo noqonayso iyo hadday xadgudub noqonayso iyo hadday noqonayso in ilaan dadka waxaa fiican in wixii loo sheega moogta. Haddii hadda annaku aan ka ballaarino ama aan dad kaloo u yeerno madaxa, aniga gogol baa i qabanaysa inaa lambarkaygaad haysay, maxaad ii soo wici weysay ood garti aad waxaa weeye aad waajibka u mari weysay. Marka caawaan ka dhiganaynaa, haddaan caawa isweyno berrito maanta waqtigaan isku imaanaan ka dhiganaynaa. Inkastoo aan u malaynahayo inuusan xilligaa soo jeedin Khaalad Mal oo habeenka soo jeedo. Okay, waa noo caawa kiiskaas, halkaasaan hadda ku xiraynaa. Falanqo kaloo badan uma baahna. Hadday aaliisha gabadha soo qabsatay ay qaadanaysa badraan, waan siinayaa kelmad kelmadooda iyo mideeyo oo aan hadlin. Haye, kiiskaas waa fadhiyaa sooma?
Aa, warmaya, anigu waxaan leeyahay uuniyow, muhiimadda waxaa weeye fiiga maxkamadda uun waa inuu aniga soo maro maadaama baadqaadi weyne ahay. Waa midda labaadee, adiga laftaadu maxkamadda anagoo 1600 oo qof kugu daawanana waxaa ti inaanan maamada caayi doonin baan idinka ballan qaadaya. Taana waad dhaaftay, libaax baan adna kugu leeyahay.
Maya, maya.
Marka
Maya, haddii aadan xadgudbin baan ugu daraya, haddii baan ku dar, anugu hadalka waa horumarsada, haddii baan ku dar, haddaada igu xadgudbin kugu xadgudbi maayaan. Dadkuna waa i yaqaanaan aniga ha.
Marka intaa un baan kaga tegaya, labadaa libaaxna waa niyeystay, hadalkuna waa ka baxa.
Bala kugu dhaca laba libaaxna kugu dhaca.
Tirow meeshay ahayd baa dhigtay.
Caddeemo badana ani haystaa. Etoobiya qofkii joogaa joogo, qadkeeda baryahan wuu xun yahay. Anigana dee dumar baan ahay, waa i dareemi kartiin, dareen yar baa i galay, waan shakiyey. Qof waxaan ahaa horay, ani ninkii horay i qabayna saanoo kale anoo u shakinaya dhacday, wax runaa soo baxay. Hadda tan hadda taagana shaki baa ani i galay. Still ani wax caddeena ma haysta. Ninkeyga naagu guursaday 24 hours asaaba i dejinooyo, dhahooyo waxaas ma jiraan, haddaa rabtid hataa waa soo noqonaa, duniya afkiisaan ka haya, ma fahmaysaa?
Maasha Allah.
Marka ani shaki i tuhan i galay low ahaa, waxaas maahan wax ani baruuf ahoo caddeeno ilaa hadda ani aan haysto, ama naag uu guursaday ama naag ula joogo ma jirto. Taasaan ka leeyahay.
Taleefonkuu qaban waayana taleefonkana yacni qadka oo Etoobiya aad tiri ii sheeg muxuu ahaa xaggiis, waana sax, waa Etoobiya qadkeeda aad ay u xun tahay.
Etoobiya qadkeeda hadda xun sida lay sheegay markhaatiyooyin badan koolka dad badanaa laysoo saaray ha.
Because waxaan ku ogaa Aaba Daahir iyo Khadiija ku ogaa. Aaba Daahir iyo Khadiija ku ogaa Etoobiya markay joogi jireen bilaa qabxumada, kuwaasaa horta aan ku ogaa. Su-aal kaloo horta falaqada intaasaan ka maqlay, wax kaloo ani aan ka maqlay oh qodob kalaa dhiman.
Okay, hal kalaa dhiman.
Qodobkaasoo ah.
Markaad ninkaaga aad dhaweynaysay, aad eelaboorka geynaysay oo aad amba bixinaysay.
Okay. Okay, gabadhaan Jiijo la dhahay hal mar isoo qabtaba, Jiijo isoo qabta, isoo qabta Jiijo.
Jiija yaa u dejiyaa? Qof u dejiya Ceelbuur qolkaadaa iska leh.
Aniga deji, aniga maadaama warka iga xiran yahay.
May may. Soo qabo, waa kuu Soo qabo.
May iska saarno, qof kalaa la dejiya.
Waa loo degay, waa loo degay, waa loo degay.
Ee ubax soo tuur. Yaa gabadha tir maxaa ugu qornaa? Jiijo saaxiibadee waa Jiijo, waa tii, waa masiibadii, waa aawa Jiijo, ubaxa soo tuur, waa tiimkaygii hore, long time iigu dambeysay, waayo isku tiim ahaan jirne. Jiijo, ubax soo tuuro. Jiijo goormaa faqirta laakiin?
Neemkiina waa ilowde.
Jiijo, ubax soo tuur.
Ilaan qofkan wuu daalan yahay markuu meesha u tago, dadaa soo dhaweynayo, wuu daalaa. Maxaa la dhahayay, ma habeen hadduu tagay inuu jiifaa laga yaabaa, habeenkii ilaa iyo galabtii camal inuu hurdayaa laga yaabaa. Maxay u sugi weyse intaas?
Wallaahi laba mid waaye.
Mii maqle kuwiin soysoy.
Ninkan daal kasta oo jiro, daal kasta oo jiro, qofka hadduu naba tegay xataa qoraal ama cod soo duuba, wuxuu dhahaa qalbiyey waa naba tegay.
Kuwiin soysoye. Kuwiin soysoy.
Qofkaan intaas kuu quurinna dee jecel iyo waxba kuuma hayo.
Noo weydii. Maya. Qoraalka in loo soo diray in kale noo warso. Kow tan ay way baxday iska.
Haa.
Horta waxaan la yaabanahay
Koolaa riday koolaa galay.
Maya, koolaa dejiyo, koolaa dejiyo.
adiga inaa inaa naag dhan qolka ku ilaalisiin oo maaragtay aa leefleeftiin oo maxaan ku rahdaa nin ay xalay.
Caadi waa, iska dhaaf dhiigga waxaas ka soco.
Shuushuuye habreera, horta mid baro, mid waxaa barataa waxaa waaye falanqa
Waxaas iska dhaaf shuushu.
Hadda qofka aniga markuu iga hadla waa inaan u jawaabaade.
markay tahay.
Intaa aamuska tiraahdiin.
Fiiri, ani hadda waxbaan falanqeeyaa, maya, waxbaan falanqeeyaa, marna waa meeg, marna waa falanqo. Qofka la falanqeeyo markuu ii yimaado respect buu iga mudan yahay. Okay.
Haya, muudgal markaa hadalnay.
Saan u falanqeynaya, fiiri, saan u falanqeynaya uga hadlayo ugama hadli karo.
Feere fuusta bahasha Dhegeyso, dhegeyso. Ani eedaa tiri aamus, saasaa u aamusay, waa qodob.
Ku soco.
Inaa qofkii kasii daba hadashay markii lagaa aamusiyana sharciga ma qabo hadday aa qolka hadlaysid. Waaba qol mogtii falanqaa ma ka hadlaynaa annaga, wax waa falanqaynaa.
Sax waaye.
Qofkii markii oo
Waa sax.
Ku soco.
kaa aamuso oo kaa degto meeshaas inaa uga tagto hore u socotid waayo. Way soo baxda, qofku way igu noqotay, waa soo koro, way i waday. Marka halkaas waxaa anaga kale uga jeednaa naag horta ninkeeda fiyuus ku raadsanayso, waa qodob. Qodobka ugu koreeyo in ay fiyuus ku raadsato ninkeedii ay soo baxdo oo markay imaatana la leefleefo maaha. Naagtaa ninkii oo hawada ku jiro maseer hadda muudgal eedaan hadalne dadkaba kamaada daba hadlayni.
Hadda Hadda gabar waa
Hadda horta fiiri, su-aala i weydiisaa kaaga jawaabo.
Maseer iyo ooyin laisku daro.
Su-aasha horta hadalkan kaaga jawaaba habarey.
Maseerkan iyo ooyintan ninka hawadii asagoo ku jiro loo ooyo, ani waa diiday walaalayaalow. Ayadaa soo oysay, ani ooy ma dhihin. Ayadaa maxaa ku rahdaa baasaboor meeshaan la oynaysay.
Hadda shuushu iyo caada iska dhig hadda marka waaye hore noo wad, hore noo wad marka shuushu.
Hanawaalina falanqadana waxa meesha yaalaan ka hadalna anaga.
Haye, hore noo wad shuushu.
Horta shuushuye fiiri, aniga gartaan aqaanaa Fiiri, labadiinaba waa ii siman tihiin.
Shuushu, hore noo wad marka.
Kow, gabadha markay soo qabsatay adaa hadalka ku bilaabay, dhamaysay ku tiri ma dhamaysanayo, weliba anaa muudka kasoo baxa. Waxaan kugu idhi hadday ku tiraahdo duniya waa hadlaa saacaday hadlaysaaye ee hadalkaaga dhamayso, waa dhamaystay baa tiri. Duniyaa hadashay, waa ku soo laabatay. Hadalkii markaad ku tuurtay baa waxaa kasoo baxday habri disho muudka. Waxay ku tiri ayada aan ku qabsado. Okay, hayaa tiri jooska adaa iska leh, laakiin xaq
Siiya fiiri.
Haa, qofka erey hadduu ku dhaho uu tanaasulo, qofka xaq way u leedahay inuu ka jawaabo.
Horta gabadha ani gabadha gabadha aqoon uma lihi. Sharciga horta fiiriya falaqada markii wax la falaqayna gabdhahan sheekadu way ka xumaatay. Ama haddaan qabsaday maxaa la yiraahdaa shuushuuna anaa qabsaday. Aniga waxaan ka rabay marka duniyo maadaama qolka qol lagu falaqayna uu yahay inay tiraahdo okay hore noo wad, waa jawaabahay tiri. Anna waxaan iri soo celi shuushu. Taasay ahayd. Laakiin qolka falaqa markuu yahay sharcigu wuxuu yahay qofka falaqada ka timid hadduu yimaado waxaan leenahay kaliya qofkii falaqa kuma sii soconaysa, waa inaan su'aalo weydiino qofka qolka markuu yimaado. Sharciga ka ka jiro Haa, waa in saas aa fahantid.
Thank you. Dadka saasaa la rabaa in la isfahmo. Qofka su-aasha asagaana diidi karo, asagaana yeeli karo. Laakiin qofka waa falanka waxaa waa qofka markuu maqan yahay.
Haa.
Anigoo kale hadda
Falaqada qofka markuu maqan yahay waaye haa.
markaan qofka falanqaynayo istaagaan ka rida. Hadda duniya caawa haddaan qol kasoo furto wallahi ina isxumaanay qaban iyadoo ordaysa ii imaanay. Falanqadiyaa joojinaa, duniya soo dhawow waan leeyahay. Su'aalahaasi su'aalahaasaan kuu qaba iiga jawaab. Ma diiday? Waa mahadsantaan leeyahay, no hore u socono. Falanqadeedaan sii wadanaa. That's it, warku waa intaas moogta. Laakiin markuu qofka ku yimaado respectiu kaa mudan yahay. Falanqada waa in la bartaa. Falanqada qofku markuu maqan yahay, hadda kale waa maqanta, waa la falanqeyn karaa, of course. Cid diidi karta ma lahan. Laakiin qofka hadduu joogo falanqada waa la xiraa. Dabkaan iyo shooladaana anaa shiday, ilaahu ii dambi dhaaf.
Ha, ilaahu ii dambi dhaaf.
Horta adigaa gabadha intaa soo booday aad tiri dadkaanaa ku haysto.
Shoolada Dhibaatada iyo haysataba haddaana la iska qabsan.
Kow dheh. Haddana waxaad leedahay gabadhi markay imaato ha laga aamuso. Horta labadaas qodob ani meelay u socdaan sooy sooyoy ma garanayo. Qabrigaagana qaniis jiisa qodayo. Kow dheh. Annaga noogama sheekeynayso waxaas habar. Dhagayso, saaxiibadda hadday duniyo tahay annaga TikTokaanan ku aragnaa ma garanayno.
May shuushu laakiin qofka gurigaaga markuu kuuga imaado xoogaa waa laga xishoodaa, soo maa?
Idinma kala naqaano. Fiiri aniga, fiiri aniga maba ka hadlinbo.
Adigo ahnabeedaa tahay.
Waa aamusnaay, sooy sooy fuustada soo riixday, shuushuyaa ku haysatay tiri. Anna waxaa iri baasaboor ummadda dhan way qabaan, maxaa la ooynaysa? Wixii aan ka sheegaan u sheegay. Fiiri, ani wax aan la cabsanahay meesha kama sheegin.
Fiiri, saddex gabdhood aniga saaxiibaan la ahay oo markii Jareer Weyne la dhaho waa afar gabdhood. Waa waxa waaye gabadha iisha Fartun Balbalaarka kow dheh oo caawa haddaan falaqey ma kala jeclo.
Kow.
Saliimo Geela labo oo aan falaqeeya ma kala jeclo.
Labo.
Duniyadan saddex.
Saddex.
Ma tahay? Waxaa kale oo jirto ilaahu afkayga been ka dhowr oo jareertan la soo korta la yidhaahdo Nuurta Muudey, Nuurta Muudey miday dhahaan.
Iyo Lule.
Saliima ugu dambeysay falanqa la falanqeynayay istaagan ka rida waa falanqeeye. Wallaahi haddaa caawa waco xumaan ima qabto, ana xumaan uma qabo. Fiiri, haddana asxaaba waxay og yihiin wixii inay falanqe iga tahay, afka iga tahay, aan xumaan u qabin oo TikToka meeshaan qolalka la isku shito. Aniga qolalka TikTok waxaa usoo gala ilmo yaraan ku korsadaa. Markaan soo gelayay anoo siin galaan soo galay. Fiiri, aan weligay guursan ilaa haddana waa dhex fadhiya, weligay ma guursan, ilmahan ku korsada.
Laakiin hal su-aal ani qabaa.
Marka Ku soco.
Su-aasha ani qaba waxay tahay, waxaa waaye gabadhan ninka way macnaa ayadaa dirsanaysa nolosheeda, waa barabaadkeeda waaye, gurigeeda rabsho kama taagneen, buuq ma jira. Ninka hadduu baxaayo
Saliimo Geele ha.
Ninka hadduu baxaayo abaayo.
Welcome Saliimo Geele, ma dhimanayso walaa, waa cimri dheerta, maasha Allah.
Ha. Ninka hadduu baxaaye oo mataqaana uu Afrika aadaya ay ku heshiiyeen, sababta uu khalkhalka intuu u galay oo markuu airportka aadaya usoo duubtay ee haddana isagoon diyaaradda ka degan usoo duubtay oo haddana mad kale usoo duubtay, shan video waan arkayo isdaba ordaya ilaa xale.
Soo dhawo.
Maxaa qaldan marka?
Okay, anaa kaaga jawaabayo.
Dartaa miyaro Miyaro iyo min weyn inay ka hadasho ku dar sooysoy wax ma ogo.
Anaa kaaga jawaabayo. Anaa kaaga jawaabayo. Fiiri. Fiiri, anaa kaaga
Wax yar sug
Falanqada anaga waa fogeyneynaa.
jawaabayo. Su-aashaas easy waaye. Fiiri, waa su-aal easy ah. Gabadhaa ninkeeda markay sagootinaysay erey waxaa jiray ay ka fakatay.
Waa sii habaartay xataa.
Fiiri, oo habaaraa jiro.
Yes.
Fiiriya, Ilaahay kuma soo celiyey tiri. Waxaa laga yaabaa marka ereygaas maadaama uu ka fakaday oo laqwi u ahaa, ninkiina qadkiina xun yahay, halowna aa ka weyse, qofku wuu murugoona, caruur baa meesha taalo. Beri haddii la dhaho waa dhinta, caruurta agoonta ayaa la korinayo, Ilaah maa laga baqaa, moogtahay? Marka ayada walwal ninka jaceyl iyo rabitaan iyo naagu guursado walwal kuma hayse. Waxaa walwal ku haayo ninkaan ma dhintay, ma eelboorka markii laga soo gudiyay baabuura la gadoomay, maxaa ku dhacay? Qofka hadduu nool yahay wuu soo hadli lahaaye, qofkan yani waaba dhintay, waaba meydba. Marka walwalkaas ani ahaan fikradeyda marka aan xisaabiyo taasaa ku taagan.
Sooy sooy ma ma isdhehaysiin hadda sooy sooy duniyay noqoto ma isdhihi karaa?
Soy soy anana ani waxaan ka hadlaa first place Markii u horeysayba maxaa keeni karo inay privatekeeda nolosheeda ay soo duubto?
Taas Saliimo Geelaa ka jawaabayso.
Maxaa keeni kara qalqalkaas?
Saliimo Geelaa ka jawaabaysa taas.
I don't understand. Ani qalqalkaas maxaa keeni karo?
Ku soco Saliimo.
Fiicantihiin.
Naagaha la qabaa ka jawaabaya. Ani weligay ma guursan moogta maadaama Saliimo la qabo.
Aniga horta waxaan jeclaan lahaa soysay Duniyo qofka kale wuxuu falanqeyn karo waa naag la qabo iyo naag ninkeeda ay kalsooni isku qabaan.
Ha ha. Aad iyo aad.
Dee falanqo qofka micnaheeda aqaanaa wax falanqeyn kara Soysay.
Ku soco. Aad iyo aad. Anigu weligay ma guursan, la ima furin, la ima qabo.
Horta su-aasha waxay tahay idinkoo dhan mana lii qabaa mise gabdho singalaadii?
Ha, anigu falanqaba ima
Su-aasha waa taas.
Abay abay ani 50 sana waxaan ku gaaray garoobnimo, leema qabo, maxaa kale?
banaanaba.
Dee adiga waa booska xasidnimadan ku gelinaynaa Dhinaca
Haye. Maya, xasnimo maba aqaaniba ani la bes waa su-aal lan weydiiyey.
maya maya wallaahi
Sug, hadalka u daa marka, ayada kaaga jawaabaysa hadalka. Saliima, ku soco, uga jawaab maadaama adiga lagu qabatay marwe
Haye.
Su-aasheeda maxay ahayd abaayo?
aad tahay.
Su-aasheeda maxay ahayd?
Yeah, okay.
Hal mar Aamina ugu soo celi.
Waxaan ku dhahay gabadhan waa naag la qabo oo meel degan oo nolosheeda iyo privatekeeda ayada haysato, cidna ma ogo inuu ninka baxayo iyo inuu imaanayo whatsoever. Ayadaa soo dhigtay ninkiion diyaaradda ka degin, mataqaanaa, video kalaa imaaday, ninkii hurdo kasoo kicin mid kalaa imaaday. Maxaa koo koosgareeyay inay bilowday inay khalqasho oo mataqaanaa intaanoo cabaad iyo hadal banaanka ay keento? Ma awoodina ninkeeda intay dhoofiso inaad tartiibkeed gurigeeda joogto, habeenku imaadana ay aragto.
Mamuudkaa gele mise weli waad hadle?
Waa gala, waa gala.
Okay, falanqaa wadnaa soo maha? Haye. Horta macaan badanay soo dhawow.
Waxa markuu
Ma wadnay, su-aalaha ka jawaabaysaa. Falaqad maxay tahay?
Su-aal le ku weydiiyeen, maxaa keenay inay nolosheeda banaanka soo dhigto?
Su-aalaha ka jawaabaysaa, falaqad ma
That's my question.
Jawaaba, wait, isii bahasha, isii soo agdhig. Kow, qofka wuxuu necab yuhuu qariyaa. When it comes love, maba qarsamaba. Kow, qofka markaadan dan ka lahayn ba ummadda xitaa lagala xishoodaa in la tusiyo. Markuu meesha jacayl iyo kalsooni ay taalo, adiga inaad ku dayatidaa loo baahan yahay. Waa inay ku tusiyaan habka jacaylka, waa inay ku tusiyaan habka labada qof isqaba qiimaha iyo qiimeynta isku leeyihiin. Waxaana aa u jeedid inaa adig ku daysatid unbay sugaysaa maahane. Kama aha dhaadhaannimo, kama aha doqonnimo. Duniyo waa naag aniga Saliimo xitaa zero aan agteeda ka ahay. Waa naag boqoley ahaan dhihi karaa, xitaa ma aha kontonley. Way kaa aqli badanta, way iga aqli badanta, way naga aqli badan tahay. So ani waxaan aaminsanahay waxay tahay duniya inay annaga un cashir ay noo dhigayso maahana, dhaandhaannimo kama aha. Macaan badanay waxay samaynayso waxay u baahan tahay adiga 50-ka sane singalka inaad guursatida qaabkaa laguu maamulo. Ani taasaan aaminsanahay.
Waxay tiri way ka caqli badan tahay, way naga caqli badan tahay.
Haddaba aniga waxaa aaminsana Aniga waxaa aaminsana aniga konton fiiri
Waa runta darteeda rabee dhigtay.
Jawaab xumaa.
Singalnimada aniga aan ku joogo, that's my choice. Laakiin waxaan ku sheegaya, aniga haddaan nin i qabo, barnaamijkayga banaanka maba keeni lahayn. But that's what I believe.
Haye, isii marka isii marka.
Aniga hay qaado.
Okay, adiga marka singalnimadaada ay choice kuu noqoto, what about her inay jacaylkeeda ummadda ay tusiso? Maxay ayada
It's okay, it's okay.
Ayadana choicekeedii waaye, ha.
It's okay.
Choicekeedii waaye.
I love you, masha Allah.
Ha.
Thank you, macaan badanay.
Yaa kaloo su-aal u qaba oo muxuu ahaa Su-aasha qabtay ku soco, Saliima fadhida oo matalaysay duniya.
Anaa su'aal qabo, anaa su'aal. Ah, Saliimoy.
Ha.
Horta waxaa tiri wixii la jecel yahaa la keenaa. Ani horta taas shaqsiyan jecel uma arkaaye, laakiin waxaan u arkaa yacni i ark, i fiiri, attention. Ninkaaga waxaad adiga u qabtid iyo safarkiisa waa la qarsadaa, idanahaaga qaasa gurigaaga hadaay markhaatiyaa laga yahay. Soysoy waxay dhehaysa afaaraha qaar, afaaraha ninkaaga in banaanka la keeno ma fiicno. Taas annaga dhan waa ognahay.
Waa kugu raacsana.
Sax.
Ha.
That's what I'm waxaan ka hadlayo.
Haa, annaga dhan waa ogsoonnahay. Ninkeeda waxay ahayd hadday xitaa ay keentayba, naaga kalaa keenay, iyadana way kusoo darsantay, way keenta ma ahanoo. Haa, ani duri qof aan jeclaha waay runtii, kartideeda iyo hadalkeedii waxyaabaha ay sameynaysaana ku jeclahay, laakiin arrintan ay keeni jirtay ninkeedii afaarahaas iyo hadda markii ay sii diraysay baabuurka uu saarnaa, haddaad bixaysid, haddii saa i yeeshid, Ilaahay kuma soo bixiyo, Ilaahay kuma nabad keeno. Iyo haddana hadduu taleefonka uu ka qaban waayey, aniga hadday walaashay taa kuulama taliyeen, waxaan uu dhihi lahay: "Saaxiiba, wax makuu sheega? Haa, this is too far, ee ka soo noqo." Taas jecel uma arkaya, waxaan u arkaa inaad walaashay inay wax yar ay fududaataa u arkaa. Ma fahantay? Waxaagu waa la qarsadaa, privatekaaga, your own privatekaaga waay, familkaaga, ilmahaaga, ninkaaga, alaabtaada waa la qarsadaa, publica ma ahana inaad keentid. Haye, waxaa la rabay kale 3 beri, 4 beri ha nasto qofka, back upaa laga siiyaa. Waxaa la dhahaa: "Niyo ma tagtahaa? Ehelkaaga iyo fareenkaaga iyo familkaaga waa nabad tagay, text message xitaa iisoo dir." Ma aha, ma ahano. Haa, WhatsApp iga soo wac, ileen meeshaas kaa raadi baradhac ma aha. WhatsAppka waxaa loo yeelay in la isku fududeeyo. WhatsApp wuu ka soo wici karaa: "Warniyey, hadda ceelboorka aan ka baxay, waa nabad tagay, ogow, insha Allah anaa kula soo hadlay." Haddousan dhihin, waa sheeko cadoo noo taalo oo la falanqa mudan. Okay, waa inay u sugtay ahayd 3 beri intuu kasoo nasanaayo, 4 beri. Okay, 5 beri maanta miya ahaa? Waa nabad tagay iyo ma nabad imaanin iyo waxba ma soo dhihin ma ahano. Haa, arrintaas waxay ahayd nin asagaba wax damacsan uu ahaay. Waxaa la rabay fiilada inay u gaabiso, asagana maalintou imaado, maalintou soo waco, inay u sugto, shidkiisa ay siiso, albaabkana ay ka xirato. Laakiin ma ahayn. Hadda haddii la falanqeey xitaa ayadaa isku keeno, businesskeeda ayadaa publica keentay, soo maaha? Ani arrintaas waxaan ka dhihi lahaa Su'aal iyo jawaab anoonan xitaa aan ku dhihin Saliimo iyo jawaab anoo ku dhihin, waxaan u fahmaa mataqaanaa
Thank you.
Saliima, Saliima, wax fahan yaa In la
way fududaatay.
Maya, maya, wait,
furaan la rabaa duniya yaa wax fahan yaa.
Wait, ku soco.
Haye, ha.
Dhamayso.
Dhamayso prince, soo kufi hadalka. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed waa noocaas. Ninka maxaa wici lahayd markuu yimaado?
Ay suushoy waa ruufyaan.
Guriga ka saar miinis anaa garooba garooba la noqon weye haa.
Fidna aday kaasoo akacday baasha annagana sii walaale macaane.
Haye, ku soco, ku soco. Bal maxaa ani afaaraha gelin maanaa weligeed guursaday.
Su-aashiina isweydiino loo baahan yahay waxay tahay
Ku soco. Meelaan ku guursadana ma ark, meel la igu furana ma arkin. Ku soco.
eeg Horta annaga ma dad isjecelo aan duqoobin maan ka hadloonaa mise old fashion aan ka hadlaynaa? Horta aan kala bixinno. Dadkani waa dad yacni da'yar ah, waa dad isjecel, ma aha dad old fashion. Adi ninkaaga markaa 4 year, maxaa la 4 days aad sugaysid oo adiga ma oday 95 jir maa kaa agtagay? Yaab waay. Sidee baad u sugay ninkaaga 4 days?
Good point.
Waxaani wax la jecel yahay oo la hagaajiyo oo kuleetiga loo hagaajiyo oo la dhaniyo mi aha you the Ha, you the best bax maaniga la dhahay waay maahire.
Eelboorka la geeyey raaci.
Ilama aha wax mataqaana ilaahu kumoote la dhahay. Ninkan waa nin noloshiisii lala socday, macaanow la dhihi jiray. Maalmahan intuu ka maqnaadaba ukoo waaye. Gabadhan ani waxaan dhihi lahaa dee waxeeda isku geysanaysaaye, maseerka intaan yaro joojino xoogoo aan wada guursanna insha Allah, iskaabulnimada laga baxo.
Ani ereyaan ku darsanayaa: naagahan nimanka wada qariyoo dhan, niman keliyaha ka wada bararay, caloosha ka wada bararay, luga baasta baastay qariyaan.
Aniga ma hadli karaa marka? Sheekada way isku dhiidhiinay noqotee, dhiigoo ma hadli karaa?
Fiiri.
Ani waa yaabay gabar suray, adi maxaan isku keenkeen?
Maya, waa ku siinayaa gabadh sur intaana ku darsano. Intaana ku darsano
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi. TikTokan waa kaaga tegay gabar suray.
Fiiri. Duniya waxaa loo quuri waayey ninkaas dheer oo 7 feetka iyo OG-ga oo la dheer.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Nin dheer waa lagu riyoodaa. Hee, nin dheer naagta heshaa nin bay heshay.
Alalay alalay.
Anigu
Way way.
Walaalkiin inna liiga jeclaado micnaheeda maaha inaad idinku
Soo sooye, wax kastaa dhahda Ilaahay amarkiisa
Hee,
Horta
ku dhacday.
Inuu soo fadhiisoysay.
Ilaahay amarkiisa ku dhacday.
Hadda mayga soo dhiga, bal mayga dhig qalbiga bal muud noo gal.
Ee anigaba nin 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 dheeraa raadinaya ilaa hadda ma arkin.
Bahashaan falanqayn haddii la dhaho jareer weynay ku habbooneed inay falanqeeyaan idinka gabadha waa dumaashiin Hawiye
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Qaacdaasna qaata, aniga jareer weyne ahay.
Daarood ahaa. Aniga waxaan dhihi lahaa bahashaan xoogo oo ka gaabsada dumaashadiin baan dhihi lahaa.
Aniga ahay ee Saliimo, aniga ahay jareer weyne ahay soma.
Haye muud noo gala.
Adiga horta buuda
Jareer weyne halkii falanqoo laga keeno waa iskugu imaadeen horta, halkii falanqoo ayaga iska keeneen.
Haa.
Goorma hadlaynaa marka waayahay?
Sug sug abaay, sug sug gabar suray, muud gal. Aniga waa i wareerisay daatan saasaa lagaaga wareegsada haddana.
War haadha meel kale hela yaa akhi. War aniga shaqaan ku jira, meel kale hela biliis, idinkoo raalli ah.
Walaalay waa wadanaa, iska ka gal shaqadaada ee muud noo gal.
Gabadha mafasaxdana iska shaqaysatay abaay bax shaqada.
Horta Waxyaabaha lala yaabaa waxay tahay mataqaanaa, ninkan soo u maqna u baxay hawada intuu ku jiray, maxaan ku dhahaa, waxaa lasoo qabsadabo min yaro iyo min weyn. Hawada markuu ka degtay oo cagaha dhigay, lugihii ka bararsanaay, asoo iskaalshada ka siibin, ooyinaa la bilaabay wabaa. Ana marka tan aala yaabana waxay tahay ninka maskiinka xabsi inuu ku xirnaa ee hooyadiis meesha ku haysataa u khayr badan. Beri, ninkan nin maskiin oo xabsi ku xirnaa.
Adiga waxaaga falanqa ma aha dee, waxaaga waa caay.
Hadda inaa adeer muudgal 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 dhinaca hawa.
Gabadha Deemane.
Saddex mar qolkayga iga dejiyeen. Saddex maray qolkayga iga dejiyeen. Asee WhatsApp group ay ii geeyeen, ab iyo isir iyo lafa dhintay lafa noola iga caayeen. No, ma aqaan waceesla aniga mana laysoo qaban karo, mana ii imaan karaan iyaka iyo habartoodna ma aqaano.
Hadda xor baa tahay. Nafis nafis Hadda xor baa tahay. Ay haa, waxaa rabta samee haddaa rabto siiyo biyo isku Seexa soo joos freedom.
Horta waxaa joogtaa qolka xaquuqda iyo xornimada. Dhegayso. Ina Salaaday, haa, ina salaaday, qolka freedom wey. Haa, haddaada diraca nagu siiban, inta kale fasax baa tahay. Haa, zida.
Ina adeer macaane, ina adeer macaane, aniga waa lay abayuusay, afarta koonaa layga abayuusay. Wax aan u dhalo waa i abayuuseen oo Abgaal kuwaan ka dhashay ay abayuuseen. Qolka ama igu abayuusi karaan iyo
Maba kugu abyuusi karaan, mana ku imaan karaana. Sii daa sinjigooda iyo faracooda iyo
Qolkan waxaa la dhahaa, qolkan waxaa la dhahaa saan u dhiga iila dhiga waa kula wadayna hawsha wad nafis.
Okay, waceesla maxay igu leeyihin? Waceesla maxay igu leeyihin? Hal cawo dabka iima shidan maxay igu leeyihin?
Ka xir waceeslaha laftigiisa ka xir.
Qaybraan balaayo kula dabka shidaamada sii daa.
Maxay igu leeyihin? Waa kaantara kaantara dhaleen, waa wada cabtooy, naagahoodana waa homeless, nimankoodana waa ka daran yihiin niyahow. Xee igu leeyihiin? Xee igu leeyihiin? Ani cabtooy ma ihi. Haa, ilmahaygaan korsooya tuugsina ceeb ma aho niyahow. Waa baahanaya walaalay wax isii, waa baahanaya walaalay wax isii, ceeb ma naqato. Laakiin waceeslow sharmuutooyinka ceshtano oo hoteelada aadayo suuqbacaa jooga waa istaqaaniine. Waa istaqaanin sharmuutooyinka kuwa wacalada idin keeno oo siilkooda waxay habeenka kusoo shaqeeyaan aad heblaayo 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 ugu daba dhawaysiin. Ceshtano qofta markay baahan tahay marabtiini. Nacallaa idin dhashay macsi badan. Ma walaxaan xaday? Ma dadaan dilay?
Maxaa iigu mashquulaysiin? Waa baahana, waxa idin siiyaa idin dhah. Ilmahaaga geey, ilmahaaga yeel. Oryaa, ilmahayga Soomaali Nabi Maxamed ay dhex yaaliin. Dhilooyo dhilooyinku dhaleena kuwa sii geysta hoteelada aada cishta noo. Anaa idinka dhashay, wax aan idinka helan male. Wax aan galad iyo abaal u hayo waa heer habartayniyo Daa'uudna ma samay, laakiin Waceesle abkood iyo isirkood iyo asuuladooda eheladood ma aqaan ani, mana ka dhalan saacaddaas. Mii qasbayaan, mii qasbayaan?
Islaha madaxweynaha miyaa dheemanay? Madaxweynaha cidooda miyaa Xasan Sheekh?
Mii qasbayaan? Haa, halkii adeerkay dhalay Ingiriiska fadhiyaa.
Muta gala, ha nafista gabadhaas, nafis.
Sitimaan walba diyaaradoo ku yimaada, maxaa ii qabtaa? Kii kaloo eedada dhashay waa kaasaa qaramadaasoo jooga, maxaa ii qabtaa ani? Safaaradda Ameerika halka fadhiyo xaa ii qabtaa? Nacallaa ku dhalay, madaxweyne beenaa isku soo sharaxaysa. Dadkaaga iyo tolkaaga iyo ehelkaagana waa baahan yihiin. Qaniis qaniis dhala qasaasad eh asaana isoo aaday.
Wallaahi hoos madaxweynaha.
Ninkii walaalkay waysan Waa baahana haddaa idin dhaa wax waa isii diideen, waxa ii qabaysiin male.
Ku soco, ku soco.
Qoragii walaalkay wax ii keenaa male. Waryaa, aabbahay jeenankiisa dadka dhiibi waayaa tiino oo basiibka aabbahay oo hunguri ka galay. Ammaani siiya Waceeslow, abkiin iyo isirkiin iyo asuuladiin iyo meeshaa ka timideen baa allaa cadaabiyey. Dhilada mantaanta aheedne hadda dhashadaasoo kala qaato. Agoonta walaalkay ka dhasha ow dhalana anaa u tuugsaayo, kuweygana anaa u tuugsaa. Tuugsi ceeb ma naqayniyow, laakiin tuuganima iyo sharmuutanima ceeb eh. Kaalay tuugsi ka dhiga ceeb no. Dhiladin dhasha wase yaa Abgaal ka dhala jire? War yaa Abgaal dad maaho, eydu eydu dhashay siiba Waceesla dad maaha niyahow. Anaa hadda idin dhahay, abkii iyo ehelkiin iyo isridiina wasa macaladii nacaladu dhash. Iga fuqa waryaa, showladeydana ka fuqa, shaatigaygana ka fuqa. Isku jin maba ihiin bacnaya idinka.
Diraca lagu siibo, diraca Diraca siibo, siiban dirac.
Xataa dhe wallaahi.
Ma ihin isku jin, ma ihin. Hadda midin ooyo isku jin ma ihin iyo kobteydana ma idin soo gasho. Nafar waceslana cid soo qabaysa male. Kumintigay hooska soo caaytama idinkaa caayan, idinkaa caayan. Haddana midin ooyo walaxaa ku shiixaynaa, masaakiintaa wax shiinaa waceeslana la yiraa. Nacallaa idin dhashay oo nacallaa idin dhashay. Waryaa, shooladeeda ka fuqa, shaatigayga idinma gelay ani. Cestano sharmuutooyinka toolada ka tumaaya cestano. Ani sharmuuta miyi tintaas hadaa qaawsadana maaragta yaa tin qaawsi ceeb maa inaa ku dhaama. Macalin dirac aan dhigaa, macalin dirac korkayga maa ila leedihiin.
Mane kushiita waa inan wanaagsan soo qabo.
Kushiita ma la soo qaban karo. Khaniiska khaniisku dhala qasaasadkay ma abtiga.
Ee, mane, ma maqlaysaa?
Ahayno.
Kushiito anaa u degaya, soo qabo. Waa inan wanaagsan, wallahi waa inan wanaagsan.
Ma idin daadiya, wallaahi waa idin daadinaya. Qofkii muud ka soo baxda inaa yar gabadha Gabadha intay hadlayso horta muud ka gala.
Maqlaysaa?
Kashiita waa
Ma
Ma la soo qabanaya? Sorry, sorry,
waa idin barya, muudii gala. Kushiitaan lay soo qaban karin, suuqbacaadaan lay soo qaban karin, ciid nafar Waceesla ma lay soo qaban kara aniga.
Kaa xiro, waa ka
Kushiita waa cuntano eeyo eeyo.
Haye, yaa ii degay, yaa ii degay?
Soo qabo.
Haye.
Mane, soo qabo, waa u degaya.
Haye, haye.
Kushiita 500 dollar iyagu aruursataad cuntano. Meelaan joogo iyo meelaan taaganaan imaamo ka taadi haddaa ku
Okay, kushiita soo dir, wax soo dirsa kushiita oo soo qabtay. Hal mar ha ku soo qabto, hadduu si wanaagsan u hadlo, si wanaagsan baa loola hadli.
Kushiita haddoo wax kushiita boy haddoo war igu darsay ikhtiyaar oo leeyahay haddaba.
Haye, kushiita soo qabsay.
Asigana waa nin absigano, yow ii imaanin. Islaan haddoo yahay waa ku caawa uu yidhi, waa i caawidiidii, yow ii imaanin.
Tana waa fogaat, tana waa fogaat. Kushiita aawo.
Naagta caliga, naagta caliga qolkiisa
War ma kushiita raadi.
Dheemada kushiita kiisaaba ku furanba $500 ku maqan.
naagta Kushiita walaalkay oo caawi maalinkan dhahay oo $500 inyugu aruursay oo asiga qaaday xewslahay biijoolaha. Yow ii imaanin.
Ma asagaa $500 cunayo?
Haa, $500 oo inyugu aruursay oo qaatano. Shaqaan kuu fura, waa shaqaysa uu yidhi. Waxa uu ii qabtana ma jirto, nustoor dhow siiyana male.
War bal shaashadan garaaca, qolku waa gariirayaaye. Bal qolka hal mar riboosti dhaha, shaashadana garaaca. 2500 oo qof baa tiina, bal hal mar bal shaashada garaaca.
Ma ii imaa kariyo.
Axay ah qalban.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulallah.
Xirta commentiga dadka shaashada ha garaacaane.
Ashhadu laa ilaaha illa Allah, ashhadu anna Maxamed rasuulullah.
Iska nafis, iska ashaado.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada
Qolkana qolkana qarxiya guys.
Waxaas hadhow
Shaashada 400 ku tuura, kulligiin waa idiin furaya.
Markay hadda dharka iska dhigto oo ay isqaawisay, waxay leeyihiin waa tol. Gabadhi markaasay tol noqone. Hadda intay dhibaataysan tahay kama gaarayaan. Nacala nacaladiina dhasho ku yaal.
Xaamud gala. Xaamud gala, xaamud gala, xaamud gala. Waad biyo cabaysaa, gabadha waa oynaysaa, biyo cabaysaa.
Iskaga shub biyaha Madaxa iskaga shub, biyaha madaxa iskaga shub saada.
Ukaadi.
Aa.
Aa, wakaasa wallahi Salma wax yaqaan weeyaan, waxaa ma garanayo. Ku socda.
Waalantaas.
Nafisay dareemaysaa.
Sidaa u qaboobaya, nafis, nafis.
Iyo Gabadhaan iyo aniga iyo dadka waalwaalan baa nahay, waa naqaanaa biyaha madaxa in laysaga shubo.
Nafis.
Haa, waa taqaana wallahi bilahi haweenaha dumar la.
Waa Milyuuney. Beetaa ma. Dee iyadoo dhan baa degaysa, relax bay dareeme markaa madaxa biyaha ku shubtid. Oo intaa xataa nafis bay u tahay.
Waa hooyo ciilan, waa hooyo ciilan oo ma aragtay dee xaaladdu jeexjeexday waqtiga iyo waayaha sida ka dhigay. Sorry wallaahi, tinteedii xataa waa jartay, ma ogtaha? Salaada timo dheer dheer ee qabtay, tintii xataa waa jartay.
Muudka ka baxday.
Waxay
Maya, no, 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 horta dhegeysta, horta dhegeysta. Dumarland, dumarlaankiina kor saaran, muud gala, gabadhaas ha nafisto ilaa iyo intii ku filan. Hadday rabto tubada inta tagta way isrushayn kadhaa, cidna kuma dhegana, xor xor u dhashay. Shaashadana ii garaaca, shaashada ii garaaca, landheerayaal, guulaysta, ku soco inaadeer siida.
Waa ku dhalnay dhahayaan, muudiga gala, waa ku dhalnay dhahayaan. Maxay iga dhaleen? Maxay iga dhaleen? Cawaataa baahanaa dabii ma shidaan. Hooyaday waa ii joogto, ma shaqaysan karo, habartay xatir agoonta ma ku daryeelaan.
Salaadoy Kuwa waxay ii soo qorayaan gabadhu waa fuusto, gabadhu waa fuusto, iscadee, iscadee. Kuwa waxay ii soo qorayaan gabadhu waa fuusto, iscadee.
Habartooda fuustaa naag Macalin dhiblaawa, naag Jibriil geesey, naag Cali Eebakar gaabaha ee afkaya ilageli kushiita bayba waatooda aqoonsay aniga. Fuustana mihi, waxna mihi niyow aniga. Haa. Axmed Nuur Axmed Nuur Faarax, Axmed Nuur Faarax oo adeerkay dhalaa Ingiriiska joogo, sitimaan walba diyaaradoo ku baxa, muxuu siiyaa?
Yaa ku raabtiya sii daatiyaasha.
Haa, Jibriil Macalin Dheero safaaradda Ameerika fadhiyo aa walaalkay dhalaa, maxuu siiyaa? Nacalaa idin dhashay, nacaladii ay nacaladu dhashay idinkaa fuustaa dheh. Haa, fuustaa haddaay kushiita miiga soo daba qabsan lahayn qolkan. Haa, fuustaa haddaay kushiita miiga soo qabsan lahayn.
Aboy. Haye.
Abgaal marabi, abgaal walaxa, abgaal walaxa ciseeye sharaf waaye, waa Daawuud masamamana ku xadgudbaayi. Haa, waxeesla waa ku dhala miidhii kare waxalaan saacadda Soomaali weynaan dhexda ka ala. Ammaani siiya, ammaani siiya, isiiya ammaan. Dhiiggii walaalkay inay diidan, nafsadeyda meel ku sheegi diidan, agoona i tixgeli diidan. War ammaani siiya, waxay waala waa idinka ammaani siiya noo dhilaa idin dhashay. Wacaladay sharmuutooyinka le wax siisiinay dhaafano dhiladin dhashay wase. Haa, uqda Daawuudaa idin haysano, habarta ayaad uqdad wada qabtiin, uqda Daawuudaa idin hayso, ha iga cuninina hooyaday, hooyadiinba wase.
Okay.
Habartiina fuustaa.
Qof baa wuxuu i weydiiyey cunugay dhashay Harti Abgaal ninka ka dhalay Harti Abgaal yuu ka yahay, ninkii baa soo qabanaynaa. Qof baa luuqa igu soo qoray su-aashaas.
Agoheer gaaban waa nin aakhire aadana ma soo qaban karaan, nacla eydi dhasha ku yaale. Waxaase wax walba iiga daran ninkii shan boqol oo dollar qolkiisa inya iiga aruuriyay dad u baahanaa shiixaa yiri kadib ee haddana qolkii cabtaajiriisa daba qabsacay naclada biijada leh xoogiisa daba jira maabsiga amase waa islaan oo ah ewelbey ya mantaanta dhilada may imaada iidane, dhilada may imaada mantaanta wacees waceesu dhashay waryaa waceeslo.
Ah, siida ku Ninkaas waa
See waaye magaceed?
Waceeslo waxaa idiin sheegaa islaamka Nebi Maxamedow ashahaata haddaa ku jirtiin daaroodkana iiga kiiroon, Mariixaankan, Majeerteenkan, Habargidirtaana iiga kiiroon iyo kaa iitona idhaafa, idhaafa waclee wacladu dhaleen.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Soomaalina walaala idhaafa, waceesla, waceesla idhaafa, idhaafa. Ilaahay dabaqyadaad aad dhisaysiin ood agoonta aad ka xoogaysiin ha idinku dumiyey.
Okay.
Idhaafa.
Wiil Daa'uud ah qoraal ii soo qoray, wuxuu yidhi gabadha hooyada Daa'uud yay ka tahay buu yidhi, waa nasab nasab dhalay ayay Daa'uud ka tahay buu sii Daa'uud Landheera.
Hooyaday waa Daa'uud ma same Waa naag Isaaq Daa'uuda, waa naag Suufi Caliya, waa naag Saalax Suufiya, waa naag Maxad Saalaxa.
Ammaan haysiiyaan abtiyaashay haysaa korsada aqaana aniga Daawuud aqaana ma wii Waceesla ma aqaano.
Landheere landheere dhashay yalaxow waa.
Mii xoogayaan Waceesle dhaleeda dhasha wasa waa i dayriseen, waa i dayacdan, waa calaa iga dhigteen, meel walba iga abayuusteen, iga xirano.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaah isa dirac, ilaah isa dirac asiiba waa gar.
Iga Hera Waceeslow.
Abgaalow gabadha ka hara.
Ewelba Waceeslow ewelba wacalaa aheeda wacal waceeslaana ha aadiraayin yaa gadaal u gashin hooyadii wase.
Acuud acuud.
Waryaa.
Acuud.
Waa Abgaal maaha miya?
Abgaal ma ahe, ammaan haysiiyano.
Waxay isla abgaal maan miya kaatay?
Abgaalow, gabadha ammaan siiya.
Ma aho, ma aho, ma aho, hay dhaafaan.
Salma beebe Khayraa kula socota qalbi, khayraa kula socota.
Salaada biyahaaga iska cab.
Ma way bixi kartaa, xitita tubada tagtaa, isku rushayn kartaa. Freedom baa tahay. Qolkan waa qol fariya, cid kuguma abiyuusi kadho, cid kuguma aflagaadayn kadho.
Xataa walaahi waa iska siibi kartaa niyo. No face, no case.
Waa sii dayn kartaa. Ah, caraal muxuu soo qoray? Daabgal maxaan soo qabanaa?
Ma Daawuud ay gaaraan? Ma Daawuud ay gaaraan?
Daabgal ma waa soo qabsanayaan.
Uqda Daawuud ay haysee, ma Daawuud ay gaaraan?
Abgal soo qabta kuleey.
Uqda Daawuud ay hayso. Daawuud, Daawuudna ma sama anoo 10 sano jiro oo aabahay dhintano. Maxay tahay tan kalena afar gabarta kaleeto noo yarna afartankaa lagula jirno, walaalkeena 8 jiro oo ahayno, 2 sana ka weynaa. Waryaa, hooyaday asaydii Daawuudaa ka rida. Waryaa, waryaa, aabahay duugtiisa qaar Daawuudaa ka qaata. Waryaa, meedkiina duuga weyseen. Waryaa, nacaladay nacaladu dhashay, waclada wacladu dhaleen. Waryaa, aa soo dhahaysiin. Waryaa, waryaa, boon yahay boontu dhashay haysoo daba qabsanin aniga saacaddaas wacalan ahaba aniga Waxyaa iga bedeli karo homeless.
Waa nafisi kadhaa.
Ha safka homelesska ahaan gelaa aniga saacaddaas. Deyna igu leedihiin male, qabiilkiinana ma rabo, qurunkiinana ma rabo. Ammaan iska kaysii, showladayda ka fuqa. Qol walba ha iga soo daba qabsanini, nacalaa idin dhashay.
Wallaahi bilaahi tallaahi dagaalkan waa
Agoonaan wax siiyayna ay leeyihiin, agoontay lacag ku aruursaayaan waa liqaayaan. Masaakiinaan wax siiyayna lacagay ku aruursaayaan waa liqaayaan. Meel walba waa soo taagan yihiin, beerka caaraha ka wada goysay. Caloolweynaaday u wada dhinteen, caloolweynaad inta joogtana caloolweynaaday u dhimaan, nabadoon iyo xildhibaan iyo caloolweynaadaa u dhimaysiin. Hadda midnaawi ani meedkaa baaratiine nacaladii ay nacaladu dhasha.
Markaasay kaa harayaan.
Dancadaa iigeeraysiin, dancad haa dancadaa iigeeraysiin, nacaladii dhasha wase.
Cadaa siibtibtaaday way kaa harayaan walaa.
Salma beebi, maya maya, leefka la xiraa diraca.
Maya, ama xabadka ka jeexa kaa haraani. Caad caad.
Inay dhaaftiin ama idin rataa Waceslow.
Haa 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 haa, waa loo aruurinaya haa Diyaar.
Haa qolkan Cabditaajir isku imaanina. Qolkan Cabditaajir waa qol muslin oo joogo, qolalkiina muslin ma joogo, mana ashahaadatiin.
Sax. Free
Waceeslow, idhaafa haddaa idin dhahaa idhaafa. Jowladayda ka fuqa, shaatigayga idinma geliya ani. Wacleyo wacladu xaa Daawud afka ugu taagtiin horta, xaafkaan iigu soo taagtiin, maxay siisin, maxay tartiin? Walaxaan ku taraynaa wasaabaa layla tagaa sharmuuta waa qayshe haddaa qaylisanna ahaan lahaa dhinaca idin dhashee. Waryaa, haddaan qaylo hooyo ilma korsataan ahaniyo ilmana korsama lahayn, waxaan qabsan lahayna male. Waryaa, homeless naqlahay sidii kuwiina sharmuutooyinka oo beexaan iyo suuqbacaa joogaan oo hoteelada wareegaan. Waxaa dhanoo heblaayo heblaayo heblaayo, haa ciday waxay u tahay, ciday u tahay aadhahaysiin. Siilkeeday habeenkii soo gataa, lacagtay siilka kusoo shaqaysay idiin keentaa. Siilkeyga ma ku shaqaysay, waa tuugsaa magan alaayan dhahaa. Haa macsi maya, tuuganimaya macsi baan leesoo qotamima, laakiin waa tuugsaa. Tuugsina ceeb ma ahin. Sharmuutanimada iyo wacaladay dhalayaan ka ceshta. Haa aniga liidale ma hotel iguma soo fooraarsho. Istiqaana istiqaano, istiqaana istilmaanto. Haa istiqaana istiqaano. Haa sharmuutada sharmuutooyinka liida aada waa isyaqaaniin. Waxaa hoteelada ka tunta waa isyaqaaniin. Hoteelka ma tunta waa tuugsadaa. Haa TikTokna sharafaa karaadee asaa heblaayo haleydaa, heblaayo haleydaa, heblaayo haleydaa dhee naasa weyn ibalansaa tahay rabtana istiqaanaa istiqaana eeyay eeydu dhash nimankaadaa soo dirayse sharmuuta yahay.
Ma dhasha hataa ma dhashaxay ka naxdaa dhilo dhigdhigato.
Anaa istaqaanaa.
Jirkaaga dhanba macsilooshinay ahaayeen.
Wallaahi meeg naar naaray u qaadas. Ceed salaaday naagtaas.
Waa mantaanta nimanka, waa mantaanta. 2 sano wixii lagu xiri lahaayaan dhiibaa lacagta habeenkii lagu soo dibay
Okay, hal mar aa hadlaya inta gabadha hadlayso. Soomaaliyey, waad arkaysaa, waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar la dulmiyey.
Dhilo. Waxa lagugu soo wasmaa dhiibe. Kuwa Ingiriiska joogana macsiya ku joogaan, kuwa Talyaani joogana macsiya ku joogaan, kuwa Xamar joogana macsiya ku joogaan.
Okay, hal mar aa ku hadlo, hal daqiiqa aa ku hadlo. Soomaaliya ku dhegeysan, 5,000 oo qof baa ku dhegeysanaysa. Hal mar aa ku hadlo, hal mar aa ku hadlo, hal mar aa ku hadlo. 5,000 oo qof baa ku dhegeysanaysa Soomaaliya. Soomaaliyey, gabadha waa u jeedaan. Ilmaadeerayaalow, waxaad samaynaysaan wax allaale iyo qofkii wax u qaban karayo, qofkii wax ku tari karaa ha ku taro. Inta haddad aad wada joogtaan u kaca, ilmaadeerayaalo, hooyada Soomaaliyeed ha loo kaco. Ciddii wax u qaban kartaa ha u qabato, lambarkeeda ha lagu soo celceliyo. Halkaa qofkii wax ugu diri karaa ha ugu diro. Asxaabay, dhalinyaradii tiim sadaqo ee reer ka tarabayaa aad iyo aad iyo kuwa nala jooga, walaalaheena Soomaaliyeed ee na jecel oo dhan, waxaan leenahay hooyadaas Soomaaliyeed gabar baana ka xanuunsan, wayna dhiban tahay, saasay tinteeda u xidhay stress dartii. Ilmaha reer ciddi wax u qaban kartaa ha u qabata, ha lambarkaagana soo qoro kuna soco. Sayda fasax waa nafisi kartaa maantay, wixii kugu jira waa tufi kartaa salaaday. Cid freedom niyo kaa daba hadli karta male. Anaga ciddii ooyeysa iyo ciddii qolol furanaysa iyo ciddii barooranaysa, I don't care niyo. Ha, anagu ma cidaan dhalinay baa jidha? Cidna maanaa dhalin de. Gabadhii Soomaaliyeed oo oynaysay noo imaata.
Daimanay abaayo, lambar ma qori kari, lambarkaadi ii qor, waa kuu sheegaa in adeer.
Hooyaday kaa fariisa waa ka ballaarinaya. Haye, lambarkaa la yeerinayaa, qora reer reer Soomaaliya lambarka qora.
Soomaalidan ummadda Nabi Maxamed oo ashaadato oo walaalo oo wax ii qaban karta wax ii qabata Abgaal ha layga dhaafaanay.
252 ku darayaa. No, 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 waa lagu qabanaa. Siida, siida, adi waxaa u ciil qabtay oo dhan ka xir. Kii lacag kaa cunay ka xir, habartii baastarada ka xir, odagii dhaqan xun ka xir. Sii daanayo, anuu cidaan dhalnay miyaa jidha?
Ah, lambarkeena, lambarkeygaana adi kuu sheega, adi ii qorniyo.
Tartiibu yeeri, waa lagu qorayaa, tartiibu yeeri. Kuu qora lambarka.
Furaa Furaa sideed waa.
Haye.
22.
Qora, qora, 22, haye.
81.
81, haye. Qofkaa lambarka soo qoranaya faraha laga xiraya. La soco Kii haddaa qolka joogtid dhaqdhaqaaqa la soco, ka xir dadka faraha.
Afartan iyo labo.
Sug inaadee wixii qaldan oo dhan baa ka qaban.
Waa in lambarka u qoraysaa, dheemanay.
Haa, ku soco, siida.
Dheemanay.
Ma intay ku socoto Soomaalida waxa u diraan dee gabadha caawin bay rabtaa ee Cabdiyo. Ku soco, siida.
Maxaa kuu soo hore? Wacooslo waa istaqaaniin.
Haysanaysaa.
Dhiladiina waa taqaaniin, liida ka tumato iida lee ceshta, iida celis idinka baahanay. Inta wacalada ah oo wacalada idin hayso suuq bacaad idin joogto waa taqaaniin ceshta. Haa, aniga iga fuqa. Aniga haddaan macsiley ah maaragta Xamar joogi ma lahayn. Waa la isoo sheegi lahay meel walba la isoo sheegi lahay, meeshay taagan tahay.
Wax yar mana xasuusin kadhaa Lacagtii 500 ee lagaa dhacay mana xasuusin kadhaa toos.
Kushiita boya igu aruursada lacagta, kushiitaana iga dhacay.
Siida.
Haa, rata Abgaal waa ka qaadiyay, Hermataan waa ka qaadiyay, Mursada waa ka qaadiyay, Waceeslaa waa ka qaadiyay, asigaana dhaca tuuga.
Lacagtu imisay ahayd? Kiiskaas anigu qaadaya.
Cabtaajirow, $500 oo igu aruursaabow.
500 yaa kaa qaatay?
500 Soomaali weyn ay aruurisay, hadday le aruursana kushiitaa iga qaataniyow.
Kushiidaan wacayaa marka. Goormuu kaa qaata lacagta?
Ilaawin, wuu yimid wayna ku qarxisa, wuuna cararay toos.
Ma kushiiday ku qarxisay?
WhatsApp xaa iiga soo wacaysiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan idinka qab hoos jooga WhatsAppkiiga soo waca waa isyaqaaniina baxaniyahu.
Okay, dhammaan dhammaan. Okay, dhammaan. Gabadhan yay Wacaysle ka tahay? Kiiska waa la socda mana la socon?
Macalin dhib la'aan ah.
Macalin Dhiblaawe. Ma isku cid baa tihiin Kushiida Boy? Kushiida Boy ma Macalin Dhiblaawa?
Boy Wacaysle ma ahan dee.
Kushiida Boy yuu yahay?
Absuga eeba kargaabaa kala
Ana ree hebel ahay dhehaysa, siida.
Habartiisaana eeba kargaaba.
Kushiida Boy yuu ka yahay Abgaal? Kushiida Boy.
Absuga waa, absuga waa qaniiska qasaasadka eh.
Absuga waa absugu ka yahay miya?
Aa, absuga waa wacalka wacal ku dhala. Haddaba qolka uu iisoo qabseeye waana.
Gabadha maxaa madaxa ugu qaran weysan? Maxaa madaxa ugu
Shaashada ayadan 400, shaashada ayadan 400 gaari dheemane, maxaa commenti u xirta? Abaay macaan, qurux badane, gabar aad u qurux badan baa tahay, abaay macaan, garbasaarkaaga huwa quruxdaydii qurux badane.
Mama diraca diraca
Dheemane,
Waxay yidhahdeen qoorta.
Abaay macaan.
Waxba haa, low diracaan ka celinaynaa hadda dee la soco.
Salaadoy.
Ee.
Gabar qurux badan oo sharaf badan baa tahay, abaay macaan, garbasaarkaaga noo soo huwo, ciddaad ka xir lahayd ka xir, abaay macaan.
Waa xanaaqaysaa dee waxaas markii la dhaho waa ka daraysa.
In adeer.
Daa ma
Islama dhaho.
Mama ma
xanaaqaysa,
In adeer macaan, ma jirta aniga.
ma ayadaa kale.
Cabditaajir baa kuu soo noqday, ii huwo, abaay macaan, garbasaarkaaga cid wax kaa qaadi karta ma jirto meeshaan. Man dakhala baytul man dakhala
Cabditaajir abba qolkaaga ma ku nasiisi karaa aniga?
Nayaha, ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa? Dheemane.
Baytul aamin baad ku jirtaa. Abaay baytul aamin.
Kuweyn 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 daa horta anaa la hadlay.
Baan gala haye.
Allah ku sharfaadeer. Waayahay, soo dhawow.
Cabditaajir abdi qolkaaga ma ku nafisi karaa?
Ha ha ha.
Soomaalinimo Muuse.
Qolka Soomaalinima u saarantaa, sister.
Haa, ciddaan waa yaabayuusan iyo ciddaan mana rabo naclada naclada rashe hal i dhaco lacag igu aruursado oo lacagaan ku shaqaystaa ku sii ay dhaco oo Soomaalida marka uu iga aruurshaa asiga qaato. Hal WhatsApp iga caayo, hal caadi Hormuud iga soo wacee iga caayo. Maxaa jiro? Maxay daba dhigteen ciddaan aniga? Ammaan ha i siiyaan, nacalaa sumcaddooda iyo sumcadda waalidkooda iyo meesha ka yimid ku talay. Waryaa, waa islama qana ahay dhafano xishmad iyo sharaf iyo wanaag Daa'uudnima samaan u hayaa.
Daa'uud mina sama, ha. Daa'uud mina sama miyay tiri gabadhu?
Nin Isaaq, nin Daa'uudnima samaa oo Isaaq Daa'uuda oo Suufi Cali oo Saalax Suufiya oo maxaad Saalaxa hadduu qolkaan soo qabsada, amba Caddaan Saalax amba Cabdi Saalax oo aniga madaxa dadii yiraa waa dadahaniyahu, laakiin Waceesle iyo waxa kale anaa waso halkaasay ka duulaan haddan ku dhawiyo.
Warkeedu waa caadiya gabadha.
Waceeslayaa ii imaan, walaalkay dhiiggiisi ma arkin, agoonow ka tago waxay siiyayaan ma arkin. Waryaa naf aabbahay waxau iiga dhintaan ka waayay ewel, dhiiggii walaalkay ayaa ku xigo. Waryaa nafsadayda iyo lacagay haddana TikTok la iga aruurshay oo Soomaalina Maxamed ii aruursan, ninkii iga cunaa haddana iska joogo. Waryaa ha iga leexdan Waceesla, no Waceesla ha iga leexdan, iyo ka isoo kacshan iyo ka ciili badan iyo ka qarasi gashan. Waceesla iga leexda, wacalaa idin dhalaye.
Xaggee joogta adiga walaasha, adoo raalle, sister?
Qaxootiya ku noolaa, qaxooti hadda saaka qaxooti ma jooga, Kaaraanaan jiraa. Gurigaygii Daynila waxaa uga orday iyaka waa ay burbursaayaan.
Okay, su'aal marka, adiga yaa wey dadkan ku cayrsanayo ood ka cabanaysa?
Anaa baahana ay bursaayaan.
Maya walaasha, yaa wey waxaa ka cabanayso ku cayrsanaya adiga? O yaa wey?
Ciddaydan ka cabooya, ciddayda walaalow, tuugsi ceeb miya horta?
Maya.
Inaa adarkiiska horaan u sheego, tuugsi anoo tuugsayaan qol ugu tegay, waa i caayeen, waa i abayuuseen, waa i soo dejiyeen, WhatsAppay i keeneen, WhatsAppkay igu abayuuseen. Qolkaygaan haddana furtay, qolkayga anoo Soomaali ka tuugsayay haddana inay yimideen ay sankayga qabteen aniga.
Haye.
Waa ku xiraynaa, tuugsa ma kartida, ilmaha cidihii dhala sii waclada, ilmahayga hadday wacla yihiin iyo kaa waclaanayo.
Ilmahaaga imise waay? Keeskaaga dib aan hu noqdo, ilmahaaga imise waay?
Afar cunuga haysta aniga, waana afar qabiil, Cabtaajir.
Ma afar qabiil baa ka dhashay?
Haa, iyo saddex walaalkay iiga dhintoo agoon aan haystaa.
Toddobo.
Haa, iyo habartaya waayeel e.
Sagaal, sideed.
Ina adeer macaan, ciddeeda waxba ima tarto, ciddeeda waa abayuusayaan, tuugsana ceeb maa maxaa u tuugsaya igu haystaa?
Afarta cunug Afarta, okay, afarta cunug yaa kaa ii soo hormar, midkii ugu horreeyay yaa kaa dhalay?
Murusade.
Murursada, haye.
Oo ayaan samaa.
Sax.
Waceesle. Cabdiraxmaan Salemaana.
Waa balaag Maan balaag maan baa ayaan sama ah, waa kan ayaan same.
Waceesle.
Waa Caysle.
Agoonyar gaabane.
Aqoonyor gaaban waa Abgaal labaduba.
Mantaan Cabdulle.
Ka saddexaadna waa Abgaal, saddex nin oo Abgaala.
Afarta Cunugba waa Abgaal.
See ku yahay? Mid baad dhahday waa Murursade.
Saddex Abgaal waa, halna waa Murursade. Horta kurtood inta xay iskugu imaahayaan.
Wuxuu dhan waa Hawiye.
Nacalaab idin dhasho dhaniyaho. Qasaasidaa qasaasaduhu dhaleen. Haa.
Dhooqaysata. Way dhooqay. Macalla 30 bas buu dhooqay.
Yaa.
Cabay.